Soo qaad baa raadinayna. Yeah, iska soo kokoob.
Aad buu u yaryahay waqti.
Iska soo kokoob. Kan anaa ku furayo. Anaa ku furayo suka. 12-ka iyo 10 meelahaas inta ku dhaaftay. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأصلي وأسلم على من لا نبي بعده. إخوتي وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa maalin saddexaad ee mutamarkii 23aad ee magaalada Burlanye, gobolka Doolana. Muxaadaradeeni koowaad ee maalin saddexaad waxa weye cinwaankeedu "Intabih almowt qaadim", intabih almowt qaadim. War dhagaha iyo indhaha fur, geeridii waa ku haysaa. Muxaadaradaas waxaa noo geli doona insha Allah Sheekh Cabdikariin oo ah imaamka ee khatiibka masjid ku yaala magaalada Katrineholm. Falyatafadal mashkuura maajuura. Iska qabso. Ma hayno. Iska washa.
الحمد لله الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول الله سبحانه: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ويقول الله سبحانه: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga waramayaa naf kasta inay dhidhaminayso dhimasho iyo cadab. Waa shayga shay laisku wada waafaqsan yahay wey. Mu'min iyo qof aan mu'min ahaynba waa laisku waafaqsanya arrintaas, in qof walba tegayo. Maalin walbaa la arkaa, maalin walbaan qabriga dadka usii wadnaa oo soo xabaalaynaa. Kii mu'minka ahaana waa lasoo xabaalaa, kii gaalkaana waa dhimanaa maalin walba. Laakiin muhimaddu wuxuu yahay, Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, muhimaddu waxa weeye: faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz. Qofkii naar laga fogeeyo oo naar laga durjiyo, jannana la geliyo, qofkaas ayaa liimaanay. Adduunyadan aan ku noolnahana ma ahan ilaa mataacu lguruuri, kadada raaxadeedii maya. Waa shay qof lagu kadinayo aan waxba ahayn, laakiin dadku wax moodahayaan oo lagu mashquulahayo. Arrintii weyneyd oo Ilaahay dadka u abuuray ayay uga mashquulahayaan arrintaas. Marka Allah subxaana wa tacaala waa nooga diga. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qof kasta mowd waa dhadhamin, markii la dhintana aakhira kasii dambaysa. Dhimashadan hadda markii la dhintay qabrigaa loo la tegahayaa, qabrigana aakhira kasii dambaysa.
Halkaas baa marka qof walba wuxuu la yimid loogu miisahaya. Qofka marka liibaanay waa qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar ka badbaashay, jannana uu geliyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu noo sheegayba, dadku maraaxil bay soo maraan. Insaankaani hadda ka hor ma jiri jirin, cadam buu ahaa, ma jiri jirin, oo annakaan mar dhow ayaa adduunka kusoo biirnay. Aabbayaasheen ilaa Nabiyullaahi Aadamna mar dhexay kusoo biireen. Adduunka lama wada joogi jir, sida Ilaahay baa u yidhi: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura." Waqti waxaa jira oo insaanka soo maray, insaanku uusan ahayn wax jiraba uusan ahayn, oo koonka uus joogi jira. Marka marxaladaasaa jiri jirtay oo aan koonkaba aanaba jooginba. Marxaladaas waa laga soo gudbay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray Nabiyullaahi Aadam buu abuuray, kadibna Xaawuu Nabiyullaahi Aadam kasii abuuray. Waa marxala yahay iyaduna, waa marxalo labaad wey. Marxalada saddexaad, Allah subxaanahu wa tacaala waa marxaladan oo anaku aan joogno, annakaan la abuuray. Nabiyullaahi Aadam iyo Xawa ayaana laka abuuray. Mujtamacii waa kaas, waa bato, adduunka dhan baa la kala ordahaya. Marxaladan laftigeedu waxay u laaban doontaa tii asalka ahayd, dib bay u laaban doontaa, oo cadamkii ayaa dib loogu laaban doonaa, sida Ilaahayba sheegay subxaanahu wa tacaala: "Kullu man calayha faan." Marxaladan markaan ka gudubnana waxaan u gudbaynaa marxalada barzakhiya, marxalo dhexe oo qabriga loo gudbaa. Weli akhri lama gaarin. Midda barzakhaha loo gudbahayaa oo meel dhexa ku taala, ka duwan midda hadda aan nool nahay, kana duwan midda aakhiro oo bachiga iyo nushuurka ah. Xaaladda kusii xigta oo shanaad waa marxalatu lbacthi wannushuur. Waa la is soo bixinayaa, waa la isxisaabinahayaa. Waa midda nolosha dambe oo aan dhammaanayn, haddii wanaag Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala iyo hadday xumaato Ilahan ka magan galnay. Waa marxalada bacthiga iyo nushuurka wey. Sida Ilaahayba noo sheegay, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, laakiin mowtkaas Ilaahay noo sheegay waana laka qariyey, ma garanayno waktigiisa. Qofku waxaa laga yaabaa isagiyo waktigii waxba u harinba inuusan war ka hayn. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo galay wey. Haddii naloo sheegi lahaa, odhan lahaa 30 sanaa kuu dhiman ama 40 baa kuu dhiman, 50 baa kuu dhiman, haddii nala dhihi lahaa, haddaaban lafalafa noqon lahayn ba, lafalafaaba noqon lahayn, soo ma? Waa wala qalali lahaa. Laakiin qofka hadda iska faraxsan yahay, adduunku kala wadaa, adduunku maba socdeenba. Haddii la odhan lahaa qof walba intaasaa ku hartay, qof walba meeshiisu ku dhici lahaa, ku qalali lahaa, cunto ka tegi lahaa, fakar iyo adduunyo hore u socon lahayd male. Laakiin isagoo hadda dhisahayo wadankii kala hor kala wada ayay ba soo gabagaboobaysaa wey. Mar hadday timaadana wax dib loo dhigahaya maaha. Wax u dhigi kara adduunkan hadduu isku yimaado, waxa dhakhaatiir haddii la keeno, wax dib u dhigi karo daqiiqad ku dari kara male way isgo-an tahay. Faida jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Marka waa arrin u baahan, maadaama la qariyey, nanalka rabo inaan mar walbaba janno galno la rabo. Allah waana la dardaarmo, wuxuu leeyahay: "Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." War ha dhimanina ilaa adinka muslimiina meehe, islaamnimada ku dheganaada weye. Annagu dhimashada ma hayne, waxaan ku heli karnaa inaan ku dadaalno islaamnimada, oo wakti walbaba qofku diyaar ahaado, qof wakti walbaba qofku diyaar ahaado, saacad walba uu diyaar ahaado, mar walba uu muslim ahaado. Hadduu qani yahay, hadduu faqiir yahay, hadduu weyn yahay, hadduu yar yahay, hadduu jiran yahay, hadduu mataqaanaa caafimaad qabo, hadduu faqiir iyo noocu doono ha ahaadee, mar walba diyaar u yahay, saacad walba, hadduu musaafir yahay, hadduu shaqaysanahayo, hadduu guriga joogo, wakti walbaba qofku inuu diyaar yahay. Falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Sababta saacad uu imaan doono qof og ma jiro. Arrintaas marka waa arrin u baahan in aada iyo aad muslimiintu aan ugu digto, aan arrintaas ugu foojignaano, oo arrintaas aada iyo aad qofka mu'minkaah uu qalbiga ugu hayo, si maalintuu naftu ka baxdo uu qof barwaaqo iyo khayr iyo bishaaro sida noo imaan doonto uu ugu gudbo. Qofkaan maanta fakarini, aan fakarini, biri buu shalaaya. Laakiin qofkii maanta fakara oo maanta calay ka shaqaysiiya oo maanta wax sugahaya xusuustaa, Berri buu farxayaa insha Allahu tacaala. Nabiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sida xadiidkii Cubaadat bnu Saamit, nebigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: "Man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah." Qofkii jeclaada Ilaahay inuu la kulmo, Ilaahayna wuxuu jeclaanahayaa inuu la kulmo, kulankiisa ayuu Allana ku farxayaa oo jeclaanahaya. Waman kariha liqaa'a Allah, qofkii kahda Ilaahay la kulankiisana, kariha Allahu liqaa'ah, Ilaahayna wuxuu nacayaa la kulankiisu Ilaahay nacaya. Qofkii Ilaahay inuu la kulmo naca, Ilaahayna subxaana wa tacala la kulankiisuu nacahayaa, ilaa qof fiican ma ahe. Faqaalat Caaisha radia allahu canha, umunaa Caaisha ayaa wax tiri: "Yaa rasuula Allahi, inaa nakrahu lmowta, dhammaanteen mowtka waa necabnahaybe, inaan dhimanno ma rabnee, oo dhimashada waaba necabna, qof walba waa ka naxsan yahay, qof dhintay haddaan aragno iyo haddaan maq waaba naxnaaba, dhimashada waaba ka naxnaaye." Nabig wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: "Laysa daak, kaas maaha, saas maaha, qofku inuu dhimashada ka naxo oo ka cabsado arrinta looma jeedee. Walaakina almu'mina, qofka mu'minkaa, idaa xadarahu lmowtu, haddii mowtku kusoo xaadiro, bushira biridwaani illaahi wa karaamatihi." Waxaa loogu bishaareeyaa markii mowtku kusoo xaadiro, naftiisa ka bixinba, ayaa waxaa loogu bishaareynaya Ilaahay raadi ahaanshihiisa iyo karaamada Alla u diyaariyey oo qofkan mu'minka u diyaarsan baa loogu bishaareynhayaa. Waaba la tusinahayaaba jannadii iyo khayrka ka horeeyuuba arkayaaba wey. Falaysa shayun axaba ilayhi mima amaamahu, markaasuu wax walba wuxuu ugu jeclaanayaa waxa ka horeeya. Ilaahay inuu la kulmuu rabaa oo jannadan galo iyo barwaaqada la tusiye, meeshuu degi lahaababa la tusinaya, isagoo weli nafta ku jirto, isagoo weli nafta ku jirto, dadki kor taagan yihiin oo weli sakaraadka dusha la taagan yahay ayaaba la tusinaya gurigiisii iyo meeshii uu u socdo ma'aalkiisi ahayd ayuu u socdaa la tusinaya. Markaasuu shay wax walba wuxuu ka jeclaanayaa inuu hore u socdo, naftu ka baxdo oo khayrkan uu gaaro. Fa axaba Allahu liqaah, markaasaa Ilaahayna jeclaanahayaa. Fa axaba liqaa'a Allah, Ilahay inuu la kulmuu jeclaanahayaa. Fa axaba Allahu liqaahu, Ilahay markaas wuxuu jeclaa kulankiisa, waa soo dhawey addoonkiisi, addoonkiisa soo caabudi jiray uu jeclaa weeye. Ilaahayna subxaana wa tacala inuu la kulmuu jeclaanayaa, waa soo dhaweynhayaa wey. Marka qofka muminka markii nafta anagu kuma dareemi karno laakiin waa dhici kartaa calaamaad in lagu arko oo qofkii farxad wejigiisa ka muuqato, mararka qaarkood Qur-aan akrinahayo. Marka qofkii mar hadduu mu'minba yahay oo qof hore usoo dadaalo yahay, waxay bishaarada uga bilaabanaysaa markaasba sakaraadku qabtaba, Ilaahay baa u bishaareynaya, malaa'ig baa u imaanaysa wey. Kaasi waa kii mu'minka ahaa. Amaa qofkii ama gaalka ahaa ama faajirka ahaa ama munaafiqa ahaa, caasiga ahaa oo aan hore u fekerin oo caqli badan aan lahayn, adduunyada u maleeyey intaan kaliya inay iska tahayoo iska dhalanteed u haystay, xaqiiqadii baa qabanaysa. Kaasna idaa xadarahu lmowtu, markii mowtku kusoo xaadiro oo dhimashadii ku timaado, bushira bicadaabi illahi wa cuquubatihi, waxaa loogu bishaareynayaa cadaabkii Alle iyo cuquubada qofkaas uu leeyahay, naartii iyo malaa'ig oo si kale si kale u ah oo adag oo mataqaanaa oo madmadow oo lasoo fool xumeeyey si asaga loogu xumeeyo, iyo qabrigii iyo waxa naartii iscunaysa iyo waxa meesha khatarta ka socotaa la tusinaya. Meeshaas waxaa lagu bishaaranaya cadaabka Alle iyo cuquubadiisa. Markaasuu falaysa shayun akraha ilayhi mima amaamahu, wax kasta wuxuu ugu necbaanayaa waxa uu arkay. Markaasuu dib isku celina, Ilaahow intaa hay dhaafsiin, Ilaahow hay wadin buu leeyahy. Wuxuu arkahayaa naartii oo iscunaysa, qabrigiiyo holcahaya, meeshiioo mataqaana malaa'ig oo ka naxaysa, naxdin leh, naxdin leh oo aan la fiirin karin buu arkayaa wey. Fa kariha liqaa'a Allahi, markaasuu wuxuu nacayaa Ilahay inuu la kulmo, sababto wax ma soo diyaarsan, meesha wax u diyaarsan buu ujeedaa. Fakariha Allahu liqaa'ah, markaasa Ilaahayna subxaana wa tacaala nacaya la kulankiisa. Ilaa qof walba sharaf lama ahayne, waa qof wuxuu ku sharafoobi lahaa soo diiday. Marka arrintaasi waa arrin u baahan hadda in laga sii fakaro, waana qof walbana way ku imaanaysaa. Ma laha cumri, ma laha qof yar iyo qof weyn, qof qani iyo qof faqiira, mid mu'mine mid gaala, midna ma laha wey. Qof kastaba ku socotaa, way soo socotaa, waana arrin qarsoon. Laakiin qofka caaqilkaahi waa qofka kasii fakara mowdkaas mar buu ku taagan yahay, mar walba inuu ku taagan yahay. Ma maantuu dhici doonaa, ma berriuu dhici doonaa, maxaa kaa horeeya, maxaa diyaarsatay, diinta Ilaahay see ku tahay, Islaamka maxaad u qabatay, maxaa berri maxaa ku tashanaysaa?
Qofka inay ku taagan tahay ayaa la rabaa. Nabiga calayhi salatu slam aad buu uga sheekay arrimahaas si noogu naseexeeyo oo arrintaas aan uga diyaar garowno. Waad garanaysaan xadiidkii dheeraa oo Baraa ibnu Caazib oo saxiix ahay, Abu Daawuud iyo ku yaalay, waad garanaysaan. Nabigu wuxu uri sal allahu alayhi wasalam: ina alcabda almu'min, addoonka mu'minka, idaa kaana fi inqitaaci min addunya, markuu adduunyada ka baxayo, addunyada ugu dambayso, addunyada uu ka irtixaalahayo oo uu ka soconahayo, uu aakhiro u dhaqaajinahayo, wa iqbaalin min alaakhira, aakhirana uu u jeedo, nazala malaa'ikatun ilayhi min asamaa, malaa'ig baa soo degeysa, kor ka soo degeysa, laba malaa'ig baa soo degeysa. Nazala ilayhi min asamaai malaa'ika, malaa'igtaasay u egyihiin? Waa mu'minkii. Malaa'ig qurqurxoon baa u imaanaysa, biidul wujuuh, wejiyaashoodu waa nuurahaya, malaa'ig wejigu nuurahayo ayaa soo degeysa. Kaana wujuuhahum ashamsu, wujuuhdooda waxaa moodaa sida qoraxdoo kale, sida qoraxdiiyo wejigooda u nuurahaya. Waa qorax, waa lasoo dhaweynaya. Farxad malaa'ig quruxdii ka badato sida qoraxdii u nuuraysa ayaa soo dhaweynaysa. Macahum kafan, waxay wataan kafan, kafanta qofka lagu duuduubo lagu sameeyo ayay wataan, laakiin midda hadda anagu aan ku xirnay waa ka duwan taho, mid jannada laga keena wey. Kafan bay wataan oo min akfaali ljanna, jannada kafanta kafan laga keenay ayay malaa'igtaas wataan. Wa xunuudun min xunuudi iljanna, iyo baalka catarkaahoo la mariyo meydka la mariyo oo barafuunkaah lagu carfiyo oo asaga jannada laga keenay. Kafantana jannada laga keenay, cidriga iyo barafuunka la marinahayana jannada laga keenay. Fayajlisuuna minhu mada albasar, waxay fadhiisanahayaan meel ishiisu qabato, meel uu u jeedo oo cambaar u jirta ayay malaa'igtii fadhiisanayaan, halkaasay malaa'igtu degahayaan. Hadhow fayajiiu malakulmowt, malakulmowt baa imaanaya. Malakulmowt baa qofku iman, asaga qaabilsan shaqadan, asaga qaabilsane, asaga laftiisa kuwa la shaqeeyu leeyaho gudaha galahayo, qofka gudaha galahaya, lakiin asagu waa asagaa qabdoonahaya. Malakulmowt baa imaanaya. Fayajlisu cinda ra'sihi, madaxiisuu soo fadhiisanaya, waa muminkii madaxuu ka soo fadhiisanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ayatuha nafsu ayiba, naftaan wanaagsanay oo wanaagga badanay, ukhrujii, soo bax, ilaa makfiratin min Allahi wa ridwaan, dhaafitaan alle wixii khaladka kaa dhacay uu kuu dhaafay iyo raalli aansho uu kaa raalli noqdaa kuu diyaarsane, u soo bax, taas u soo bax, makfira iyo ridwaan xaggeed u soo bax buu leeyahay. Riwaayo kale waxay leedahay: kaanat fi ljasadi ayib, naftan oo jirka dayibka ku dhex jirtayey, ukhrujii xamiida, adoo mid mahadsan oo wanaagsan oo lagu mahad celinayo wanaaggaa soo samaysay soo bax. Wa abshirii birawxin wa rayxaan, ku bishaarayso raaxo iyo mataqaana raxmad iyo risqi wanaagsan ku raaxayso, ku bishaarayso. Wa abshirii birawxin wa rayxaan, yacni naxariis iyo risqi wanaagsan ku raaxayso, ku bishaarayso, iyo wa rabbin gayri qadbaan, iyo ilaahay aan kuu caraysnayn kuu faraxsan mataqana ku bishaaraysa leeda. Fatakhruju, markaasay soo baxaysa, markay aragto nicmada loo diyaarshay iyo meesha qabrigooda si uu egyahay iyo nicmada taalla iyo malaa'igta sugaysa iyo wehesha u taalla iyo meesha iyo cagaarka meeshaas yaalla oo dhulku si uu cagaaran yahay u wanaagsan yahay markay aragto ayay soo ordaysaa, waa soo baxaysaa. Fatakhruju, way soo baxaysaa. Fatasiilu, way soo shumaysaa, tartiib bay lug u soo leedahay, way soo shumaysaa. Kamaa tasiilu alqatratu min fami siqa, sida biyuhu ay uga soo daataan weelka markii laga shubahayo, weel haddaa fooreysid si biyuhu uga soo daadanhayaan oo uga soo baxayaan, ayaa iyadina hal mar dhar dhag soo leedahay wey. Ilaa meel wanaagsan bay u socotaay, way soo dusaysaa wey. Markay soo dusto oo soo baxdo, waa sida Ilahay u sheegay, fa ya'khuduhaa, malakulmowt baa gacanta ku qabanaya, ilaa isaga arrinta qaabilsane, isagaa kala wareejinaye, isagii baa gacanta ku qabanaya malakulmowt. Waa sida Ilaahay u yidhi: wannaashitaati nashta. Ilahay suuratu Naazicaat: wannaazicaati garqa wannaashitaati nash. Si sahlan ayuu Ilahay subxana wa tacala nafta usoo saaraya, ay usoo boodaysaa wey. Fa idaa akhadahaa, markuu malakulmowt qabto oo naftii qabto, lam yadacuuha fii yadihi tarfata cayn, u daymaya daqiiqad u daymaya gacantiisa, isla markiiba malaa'igtaa la wareegeysa, malaa'igtaa lagu wareejinayaa oo la wareegeysa nafsadii wanaagga badnayd. Fayajcaluuha fi dalika alkafan, kafantii ay ka keeneen jannada ayay dhex gelinayaan naftii wanaagsanayd. Wa fii dalika alxanuud, iyo barafuunkii ay jannada ka keeneen Ayay marinayaan wixii jannada, arrinta jannadu mar hore ka galayba wey. Fa yakhruju minhaa, markaasaa waxaa ka soo carfahaya oo meeshii meydkii oo dharkii mataqaana jannada la hubiyey oo cidrigii jannada la mariyey ayaa waxaa ka soo carfahaya oo meeshaas ka soo baxaya miskiga mid adduunka wixii lagu arkay midka ugu wanaagsan oo usoo carfayaba, caraf isaga dhama. Meesha dhan waxay noqonaysaa shay loo begay oo qurxoon ayaa kasoo baxaya. Kadibna waxay la aadi doonaan samaday la aadi doonaan. Markaas kor baa loo dhigahayaa waa lasoo sajilahayaa, waa nin wanaagsan, kor baa la geynayaa, magaciisaa lasoo qorhayaa wey. Kaasi marka waa mu'minkii dadka u yimid, waa malaa'ig qurquruxdii ka badatay, dharka loo kafanay waa dhar jannada laga keenay, codriga la mariyey waa cidri jannada laga keenay. Malaa'igta usoo dhaweynaysa halkaasi fadhiyaan, qurquruxdii ka bateen. Malakulmowd suu ula hadlaya, fiiri suu ula hadlaya malakulmowd: "Ayuha nafsadna wanaagga badane, u soo bax ilaa makfiratin min Allah wa ridwaan, u soo bax jiskan wanaagsanow, raaxo iyo risqi wanaagsan u soo bax iyo rabbi aan kuu caraysnayn." Wanaaggu kula hadlaya nafsadu sidaas kusoo baxaysaa wey. Ama kii khaldanaa oo ama kaafirka ahaa ama faajirka ahaa ama munaafiqa ahaa, kii adduunkan birbirkiisa uu mataqaana ku mashquulay, aakhire aan ka fekerin, caqli badan aan lahayn, markuu ahaado isaguna fi inqitaaci min addunya, addunyada markuu kasii baxayo oo nafta kasii baxayso oo aakhirana u jeesto, waxaa soo degeysa malaa'ig min asamaa kasoo degaya. Malaa'ig baa soo degeysa. Malaa'igtaas say og yihiin suudul wujuuh wey, waa wejiyaal madow yihiin, waa wejiyaashu madow wey. Waxa madowga inta waa laga naxaa, wejiyaashu waa madow yihiin. Macahum musuux, waxay wataan dhar qolof ah oo jirka cunahaya. Dharka la gelin doonaaba dhar cadaab ahba, dhar waxay keeni doonaan oo musuux la yidhaahdo jirkaba cunahaya, isagaa jirka sii cunahaya intaan meel la gaarinba. Fayajlisuuna minhu mada albasar, ayaguna waxay tagahayaan meel ishu qabato, meel ishu intay qabato ayaguna fadhiisanaya. Malaa'igtaasna maradaasna waa wataa maro oo naarta laga keenay wey. Uma yajiiu malakulmowt baa imaanaya isaguna, malakulmowt baa u imaanaya. Fayajlisu cinda ra'sihi, madaxiisa agtiisuu fadhiisanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: "Ayatuha nafsu alkhabiitha," tii hore dayibay ahayd, "khabiitha, naftan xunay, ukhrujii ilaa sakhatin min Allahi wa gadab, u soo bax mataqaanaa cara alle usoo bax, cara alle xaggeed usoo bax, iyo mataqaanaa iyo cadaab alle xaggiis halkaa usoo bax, meel aan lagaa jeclayn alle ku caraysan yahay xaggeed usoo bax." Riwaayo kale waxay leedahay, waxaa le: "Ukhrujii damiima, adigoo mid la necab yahay ah oo la ceebeeyo, cayan oo xun soo bax. Wa abshirii bixamiimin wagasaaq, kuna bishaarayso biyo kulaylkoodu xadkii dhaafay iyo carunka mataqan ahlunaar, carun ahlunaar ku bishaarayso, wasaq iyo maal iyo dhiig kulaylkii ka batay kuwaasna ku bishaaraysaa laleeyahy. Iyo wa aakharu min shaklihi aswaaj, iyo mid kaloo asagoo noocyo kala duwan ah. Wa aakharu min shaklihi waa mid kaloo ku nooc aho, laakiin asaga laftiisu noocyo kala siiya oo cadaaba ku bishaaraysaa laleeyahy. Markay marka arrintaas aragto, fatatafaraqu fi ljasadi, jirkay kula cararaysaa, ilaa meeshii ciqaab bay meesha ku aragta soo ma? Markaasay jirka dib uga cararaysa, jirka dib mid meel bay qabsanaysaa nafsadii, halkaasay kula cararaysaa wey. Marka looga haray malaa'igaa loo dirhayaa, marka malaa'ig baa ka shaqaynaysa, waa gudaha la gelaya. Fa yuntazacu kamaa yuntazacu safuudu, markaasaa lasoo jiidaya, waa lasoo jiidaya sida suufka oo biraha qalqalloocan ku dhex jira. Haddii suuf bira qalqalloocan saa loo dhexgeliyo, ama geedka cadaadka la yihahdo haddii la dhexgeliyo oo iyo suuf ha laga dhex siibo, ma laga siibi karo ilaa xoog in loo kala jiido, suufkii uu kala furfurto, lakala rifo mehe, si sahla uga siibo. Haas jirka ku dhegeysa, jirka meelsa ku dhegeysa. Malaa'ig baa laga adeejinaya. Markaasaa waxaa lagu bilaabayaa garaac iyo dubbe, sida Ilaahayba noo sheegay subxaanahu wa tacaala: "Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala Allahi gayra alxaq wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Alla wuxuu leeyahay, haddaa arki lahayd id daalimuuna fii ghamaraati almowt, markay ku jiraan khamaraadka iyo sakaraat mowt markay ku jiraan, malaa'igtuna ay garaacayso, waa la garaaca, dubayaal waxaa lagu garaacayaa Halka dubo lagu dhifto haddii buur lagu dhifan lahaa, buurta ciid noqon lahayd. Jeegadaas riwaayad siday sheegaan, jeegadaasa looga dhifanaya, jeegada labada dhego dhexdooda ayaa looga dhifanaya, markaasuu ciid noqona. Wax buur dubo buur inta lagu dhifto ay buurtaba ciid noqon lahayd, maxaad malaysaa qof bini aadam lagu dhifto wey? Saasaa loo garaacaya. Markaas ilay soo saara nafta, soo saara nafta. Waxay la cararaysaa waxa ka dambeeyo meesha yaallay ujeedaa. Markaas jirkii qabsanaysa, meeshaas ku dhegeysa. Malaa'ig baa tumaysa, marka waa la garaacaya. Malaa'ig haddee aan nixin wey, ma naxaan, xoogna looga fika maayo. Naxariis qofkan u naxariisana ma yaqaanin. Waa khilaadun, waa qalbi adag yihiin wey. Shidaadun, xoogna waa leeyihiin, shaqadoodana ka meermeerin maayaane. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Hal shaqo yar, xoogaa yar waa soo daadaahnay iyo qofkan ha loo naxariistay iyo xoogaa arrin kale ku mashquulsanahay midna ma jirto. Malaa'igtaasaa lagu sii daynayaa. Markaasay say u tumahayaan nafsadii, waxaa looga saarayaa xoog, xoog baa looga soo saarayaa wey. Waaya siduu Alla u sheega weeye, waannaazicaati garqa, kuwa mataqana nafta looga siibaya si xooga, awood iyo xoog baa looga siibayaa wey. Markii saas looga soo saaro, fa ya'khuduhaa malakalmowt baa gacanta ku qabanhaya nafsadii. Fa idaa akhadahaa, markuu qabtana, lam yadacuuha fii yadihi darfata cayn, gacantiisa u daymahayaan, isla markiiba way kala wareegayaan. Malaa'igtii baa la wareegaysa samada kasoo degtay. Fayadkhuluunaha fi lmusuux, baalkii musuuxa kafantii qallanlayd oo dadka cunaysay ayay dhex gelinayaan wey. Markaasaa waxaa ka soo urahaya ur midka ugu ur badan, urka meesha kasoo urahaya, urka ur inta jirta midka ugu ur badana kasoo urahaya wey. Kadibna waxay la aadi doonaan samadaa loo qaadi doonaa. Waxaasoo dhan markay dhacayaan waa inta la kor taagan yahay wey. Qofkii meydka la kor taagan yahay ayaa arrintaas, hadduu qof wanaagsan yahana wanaaggaasoo dhan wuxuu dhacayaa isagoo la kor taagan yahay. Oo qofki saa loo nafti loo ku jirtaa wey, nafti waa ku jirta. Intaas waxa dhacayaan o dhan, inta indhaha loo laalaabahayo, lugaha la isku duwahayo, marada la huwinahayo, ayuu hadduu wanaagsanna khayrkaan iyo wanaaggaan iyo hadalkaan iyo waxaa dhan intaasay dhacayaan. Hadduu mid xun yahana intaas la isku duduwahayo arrintu dhacaysaa wey. Annaku waa iska kor taagana, war kama hayno, war lagama hayo. Alla waa kii yidhi: falowlaa idaa balagat alxulquum, markuu guriga soo gaarto, falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun, waa fiirinaysaan, wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Annakan ka dhow la arag, laakiin lama jeedaan. Malaa'igta meesha ka shaqeynaysa, waa laga shaqeynaya, meydka laga dhex shaqeynaya ya. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun, ma arkaysaan adig, nooma jeedaan, laakiin meeshan shaqa ka socota. Intaasoo dhan waa inta nafta ku jirta wey, naftu inta ku jirta wey. Kadib qofkii mu'minka ahaa waa soo maray si looga qaadahayo, oo naftii waa laga soo qaaday, malaa'igtii baa loo dhiibay. Malaa'igtii waxay dhex gelisay mataqaanaa maryihii jannada laga keenay, barfuunkiiba marisay. Kadib malaa'igtu waa qaadaysaa, ninkii wanaagsanaa bay qaadaysaa, marka samaday u qaadaysaa. Fayascaduuna biha, waxay la korhayaan samada, samaday la korhayaan. Falaa yamuruuna biha calaa mala'in min almalaa'ika, ma soo maraan malaa'ig malaa'igta ka mida. Malaa'igtu hawadaa dhan bay iska joogaan, malaa'ig kastoo ay soo maraan, ilaa qaaluu, waxay leeyihiin: maa hada ariixu ayib, waxay tahay caraftaan na soo gashay, caraftaan na soo gasho na soo martay maxay ahayd? Ya maxay tahay ruuxdan dayibkaa wanaagga badan oo na soo marto aan wadaan maxay ahayd? Malaa'igta kale weydiinayaan. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: waa fulaan ibnu fulaan, waa ina fulaan oo ina fulaana, waa u abtirinahayaan. Biaxsani asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya, waxay ugu yeerayaan magacyadiisa magacii ugu fiicnaa oo adduunyada lagu yeeri jiray. Hadduu magacyo badan kala duwan lahaa, magaca ugu fiican ayay ugu yeerahayaan wey. Xataa yantahuu biha ila samaai dunya, ilaa ay kasoo gaarsiiyaan samaa dunya. Malaa'igta dhexdan joogta samada ka sokaysay way waxa halkaa dhahaya, ilaa ay kala kasoo gaarsiiyaan oo ay kasoo gaaraan samadii adduunyada. Fayastaftixuuna, markaasay furitaan dalbahayaan. Waxay leeyihiin hanal ka furo samada addunya, ilaa samadu iskama geli karo, waa meel xiran oo xifdisan oo ilaashan wey, hanal ka furay leeyihin. Fa yuftaxu lahum, markaasaa laga furhayaa. Fa yushayicuhum, waxaa marka sii sagorteen waa lasii gudbinaya, intay salaamaan bay sii gudbinaya. Marka waxaa sii gelbinaya oo isagii samada kale usii gudbinaya, malaa'ig kale usii dhiibahaya. Min kulli samaai, saman kasta, samo kasta waxaa sii gudbina, sii dhaweynaya, sii gelbinaya muqaribuuha, malaa'igta kuwooda muqarabiinta aho sii kala sarreeya, kuwa alla usii dhow ayaa sii gudbinayo, sii dhaweynaya wey, oo sii wada ila asamaai alatii taliiha, samada adduunyada midda kusii xigta, midda kusii xigtaas usii wadayaan wey.
Xataa yantahi ila asamaa asaabica, ilaa ay gaarsiiyaan samada toddobaad la gaarsiiyo, ilaa samada toddobaad uu ka gaaro. Qaala Allahu tacaala, markaasaa Ilaahay hadlaya, wuxuu leeyahay: uktubuu kitaaba cabdii, ku qora kitaabka iyo diiwaanka addoonkayga, fi lciliyiina, ciliyiinta ku qora, halkaas kore magac meesha dadka wanaagsan lagu qoro, halkaas abraarta iyo dadkaas wanaagsan magacooda ku dara, halkaas kusjila le magaciisa halkaas ku qora. Wa aciiduu cabdii ila alardi, dhulkana u celiyo, dhulkana u celiyo. Waa meeshii beri laga soo saari lahaa wey, laga soo saari lahaa. Marka dibna u celiya, halkaa magaciisa ku qora, kadibna sidiisi inta u gelbisaan meeshiisi dhulka ahayd oo qabriga ahayd halkii ku celiyo wey. Intaasoo dhan annaga waxa wey waa noo meyd banaanku iska yaallaa, waa meyd buu u aragnaa kaliya, waa iska kor joognaa, wax meesha ka socda shaqada socota lama socno wey. Ilaahay subxaana wa tacaala hana ilaalisho, hana la xifdiyo. Arrintaas waa arrin loo baahan yahay aad iyo aad in looga fakaro. Shaqada socota shaqo yar maaha. Amaa qofkii mataqaanaa aan mu'minka ahayn ama kaafirka ahaa ama munaafiqa ahaa ama caasiga ahaa, asagana malaa'igtii waa kuwii hayey oo malakumada u dhiibay bahal musuux la yidhaahdo qolafaho kulul oo jidhka cunaysu ayaa la dhexgeliyey. Kadib malaa'igta waa qaadaysaa, marka malaa'igtii way qaadaysaa, kor bay la aadayaan. Falaa yamuruuna biha, lama soo maraan ayaguna, calaa mala'in min almalaa'ika, qeyb oo malaa'igta ka mida ma lama soo maraan, ilaa qaaluu, waxay leeyihiin: maa hada aruuxu alkhabiid, maxay tahay ruuxdan, ruuxdan oo xun maxay tahay, ruuxdan uraysa, urka la soo galo hawadii hawadii baa haleeyey oo aan dareena muxuu ahaa? Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: waa fulaan ibnu fulaan wey, biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunaha fi dunya, magacyadiisa midkii ugu xumaa oo adduunyada la dhihi jiray kule u sheegayaan. Waa dabaalkii, waa midkii, waa gaalkii, waa kaafirkii, dabaalkii wey, kii oo adduunyada duufsatay wey, kii caqliga lahayn fakarayn weyalle, magacyadiisa midkii ugu xumaa ayaa loogu yeerahayaa wey, ilaa ay kasoo gaaraan samaa dunya, samaa dunya ilaa ay kasoo gaaraan. Fayastaftixuuna, markaas waxay dalbahayaan in laga furo, oo waxay naga fura, waa xaggaas qof baan wadnaaye. Falaa yuftaxu lahum, laga furi maayo. Kan samaadka iyo meelaha wanaagsan loo gudmaya le, kan Ilaahay subxaana wa tacaala hore u kahday inuu la kulmo, marka kan mataqaanaa Ilahay inuu la kulmo munaasib u maha, laga furi maayo. Waa meesha Alla yihi subxaana wa tacaala: laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad. Alla yiri wey, jannada laa tufataxu lahum abwaabu asamaa, samada irdaheeda loo furi mahayo, walaa yadkhuluuna aljanna, jannana geli mahayaan, xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa ratiga awrkaahoo geelahay uu ka dhex galo, ka dhex duso cirbadda daloolkeeda, cirbadda daloolkeeda ilaa ratiga ka dhex baxo, wala jannana gelay, samana loo furay. Macnaha arrintaas macquul maha, rati inuu ka dhex baxo halkaas macquul maaha. Ayagana waxaan macquul ahay inay janno galaan macquul maaha. Macnaha say ayay janno u kala fog yihiin ayaana loo sheegahayaa. Markaasaa Alla hadlaya subxaanahu wa tacaala, maadaama samadii loo diiday, xaggee la geynaya? Alla wuxuu leeyahy: uktubuu kitaabahu fi sijiin, sijiinka kusoo qora. Waa dhulka toddobada dhul hoostooda, halka lagu qoro mataqaanaa Ibliis iyo shayaadiinta waaweyn, Dajaal iyo magacay ku qoran yihiin, halka ha lagu soo qoro. Fi lardi sufla, dhulka ugu hooseeya halkaas kusoo qoro magaciisa, halkaa lagu soo qoro. Haye, see loo soo celinahay marka? Samadii korey joogtaa. Qofka muminka waa lasoo gelbinayay, malaa'ig baa gelbinaysa. Marka sii socdana waa lasoo dhaweynayay oo malaa'igtii dhexda soo dhaweynaysa. Markii sii socdana waa lasoo dhaweynayay, asaga waa lasoo tuuraa, nafsadda halkaasaa laga soo tuuraa. Meydkii adduunku yaallaa, dadka waa kor taagay, ma oga waxaas, dadka lama socdaan, wax lagala soo arrin qeyba wey, halkaasaa laga soo tuura. Fatudraxu nafsuhu tarxa, waa lasoo gamaya, samadaasaa laga soo gamaya. Waa meesha Alla yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa, waa isagoo ka soo dhacay samada. Fatakhdafuhu tayru, markaasaa shimbirihii korkaas ku kala feenteen, shimbiraha intay korka uga tageen, tukihii iyo galeyrkii intay kor ugu tageen bay halkaa ku kala feenteen. Aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiq, ama dabaysha intay tuurtay waxay ka tuurtay haadaan, inta intay tuurtay waxay ka tuuraysaa qaarado ee laga tuurahay. Qof halkaa laga soo tuura maxaa ka haray? Wax ka harayaaba iska yar wey. Marka halkaasoo kale qofkaas marka shirkigii laga reebi waayey iyo macaasidii iyo kabaa'irtii iyo dembiyadii laga reebi waayey, taasaa u dambaysa wy. Waman yushrik billahi fakaanamaa khara min asamaa, waa isagoo samadaba ka soo dhacay wey.
Fatakhtafuhu atayru, markaa shimbirihii baa kala dafay, aw tahwii bihi ariixu, ama waxaa la kaxaysato hawada, waxaa qaatay dabayshii, fii makaanin saxiix, makaan fog bay ka tuurta wey. Waxaasoo dhan waxay dhacahayaan waa muddo kooban, waa muddadaas meydka la mayrmayrahayo, la rogrogahayo oo meesha yaallo ayay muddadaas dhacaya. Dadkii waxba lama ogaa, meydkii naftaa ka baxdaa le bas. Naftuna xiriir, naftu ma tegin meelaha joogtaa, ma xiriir bay leedahay, xiriir bay la leedahay. Intaasoo dhan waa ku ag wareegeysaa, kama fogo wey. Halkaas markay marayso oo halkaa lagu soo kala aruur, naftii waa laga qaaday, samadii waa la geeyey, waa la soo celiyey. Hadduu wanaagsanaana si degan waa loogu soo celshay, qabrigiisaa lasoo dhigay, qabrigaa lasoo gaaray. Marka waa barzakh, xayaat lbarzakhiya halkaa ka bilaabanaysa. Marka xayaatadii barzakiyadeed baa halkaa ka bilaabanaysa. Qabriguna da waad ogtihiinoo waa arrin khatar ah wey. Qabriga suu egyahay waa aragteen, suu u madow yahay iyo meeshuu yaallo, cidlada uu yahay, intuu godku qodan yahay, meesha loo sii leexinahayo, sida ciidda loogu roonaanahayo. Dadkii dadka kugu jeclaa ayaa ciidda kugu roonaanaya wey. Ya meeshaasa laskaga dhaqaajinaya. Waa meel aada kaligaa marteen haddaad nooshahay, kaligaa ma marteen wey. Ya marka arrintaas arrin sahlan maha, waa arrin u baahan aada loogu sii fikero. Waa aakhirada meesha koowaad oo qofka ka bilaabahayo. Meeshaas hadday wanaagsanaato, waxa kasii dambeeya waa sii wanaagsanaanaya. Hadday meeshaas halowdan, ilahan ka magan galnaye, wixii ka dambeeyaa kasii daran. Cuthmaan ibnu Cafaan wuxuu ley radia allahu canhu, wuxuu ahaa Cuthmaan ibnu Cafaan idaa waqafa calaa qabrin, hadduu qabri dul istaago, bakaa, wuu ooyi jiray, xataa balla dumuucuhu lixyatah, ilaa ilintiisu ay buuxiso, ay qoyso garkiisa. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Tadkuru ljannata wannaar, mar walbaba waxaa ka sheekaysaa jannada iyo naarta, falaa tabki, mana oysid, wa tabkii min hada, kana waa ka oysaa. Qabri haddaad timaadidna oohinta ma kala joojinaysid ilaa garkaagu uu qoyaa ooyeysaaye. Yaa daran kuwa kuwa markasa ka sheekaysid iyo qabriga yaa daran? Faqaala wuxuu yidhi: inii samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkaa maqlay, yaquulu oo dhahaya: alqabru awalu manaazil alaakhira, qabrigu manaasisha aakhiro midka ugu horeeyo wey. Fain najaa minhu, qofka hadduu ka badbaado qabrigaas, hadduu ka badbaado oo qof wanaagsan uu noqdo, famaa bacdahu aysar, waxa ka dambeeya kasii wanaagsan oo qofkaasi waa gudbay, waxa ka dambeeyaan wax kasii fiican bay noqonayaan, shayba shay kasii dambeeyu kasii fiicnaanaya wey. Wain lam yanju min, hadduusan ka badbaadin laakiin, famaa bacdahu ashad, waxa ka dambeeyaa ka daran, arrinta ka dambaysaa ka daranoo arrin khatara wey. Faqaala wuxuu yihi: samictu rasuula allahi, rasuulkaa maqlay buu yidhi, rasuulka oleema maqlay, maa ra'aytu mandaran, weligay wax maana arag oo shay ma fiirin, qadun weligay, ilaa waalqabru afdacu minhu, qabrigaa kasii foolxun wey. Shayba shay, waxaa shay kastoo la arko, shayga ugu foosha xun, ugu naxdinta badani waa qabrigu wey. Marka qabrigu waa arrin khatara wey, qabrigu waa arrin khatar ah oo u baahan aad iyo aad in looga sii fakaro. Waana qofkaasi hadduu Ilaahay khayr ugu bilaabana qofkaasi waa guulaystay, hadduu qofku ku xumaadaana waa khatar wey. Marka qofka muminkaahi markii qabriga la dhigo, marka qabriga markii la dhigo oo luxta la geeyo, xagga loo sii jeedsho oo ciiddii lagu shubo, ciiddii intigu dadka la joogaanba nafsadii waaba joogtaa, waa diyaarba. Nabig wuxu sal allahu alayhi wasalam: wainahu la yasmacu qarca nicaalihim, wuxuu maqlahayaa kabahooda, kabahooda waa maqlahaya iyagoo weli jooga ayay naftii la socotaa, way maqlahayaa si nolol kaamil uu soo noolaana. Markii meesha la dhigaba, fayatiihi lmalakaani, laba malag baa u imaanaysa, way soo fariisinayaan, wayna weydiinayaan. Waxay weydiinayaan: man rabbuka, rabbigaa waa kee? Yaad caabudi jirta horta? Allah xaqa miyaad caabudi jirtay, mase waxyaalo kalaa ku dhex dari jirtay? Shaydaan baad caabudi jirtay, sanab baad caabudi jirtay, jinni baad caabudi jirtay, maxaad caabudi jirtay? Rabbigaad ma garanaysaa? Waxaa kaloo la weydiinayaa: wamaa nabiyuka, nebigaaga isna muxuu ahaa magaciis, muxuuse la yimid, ma garanaysaa? Waxaa la weydiinaya: wamaa rabbuka, rabbigaana waa kee? Waxaa kaloo la weydiinaya: wamaa camaluka, diinta maxaa ka soo baratay, ma ka taqaani? Su-aalo waaweyn wey, su-aalo khatara wey.
Maalintaas qofka mu'minka Ilahay baa waafajinaya. Allah wuxuu leey: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilahay baa adduunkana ku sugay oo mu'min ka dhigay, aakhirana Ilahay baa waafajinaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay: Rabbii Allah, Rabbii Allah, Rabbii waa Allah. Dee waa qofkii xaqiiqo oo muuqin ahaayee hore u yaqiinsanaa wey, oo arrintaasi ay dhiiggiisa iyo jirkiisa iyo kulligiisa ay lafaha ka gasho wey. Arrintaas run ay ka ahayd wey. Maalintaas ma socon karto arrin iska awalba beenbeen iska ahayd oo hadda waa iska sahlay carabka la iska yidhaahdo. Qofkaan arrintaas rabbinimadooda dhab u rumaysnayn, maalintaa meeshu waa meel naxdin way. Qofku stressaaba galahayo soo stress waxa hadda adduunka aragtay, haddii arrin yar xoogaa laba qof kusoo fadhiisataa isleedahay adigina gariiraysaaba, macluumaadka ay kaa kaalumahayaanba. Maxaad u malaynaysaa meel cidlaa oo god ah oo godkii xagga lasii qofkii xagga la geliyey oo cidlaa, waxa imtixaan ka qaadahayaana waa malaa'ig, maaha binu aadan maaha, waa malaa'ig aan isku jinsiba ahayn. Ya markaasaa leeyahay rabbigaa sheeg. Maalintaas xaqiiqadaa hadlaysa. Maalintaas waxaa hadlaysa wixii qofka lafaha uga jiray oo dhiigga uga jiray oo marka jirkiisa o dhan ku habaysnaa oo daacadda ah baa maantaas soo baxaysa. Qof maalintaas qofku qadarkiisa waa yaqaanaa maalintaas, beenbeen iyo waa dhamaatay maalintaas. Wuxuu leeyahay qofka muuminka Ilaaha waafajinaya: Rabbi Allah, Rabbi, Rabbigay waa Allah, waa midka Allah la yidhaahdo oo koonkaan abuuray oo aniga abuuray oo haddana idila halkaan i keenay wey. Haye, nebigaaguna waa Muxamedun sala allahu calayhi wasalam, waa Nebi Moxamed. Jaa'anaa bilbayinaat, wuxuu noola yimid aayada cadcad. Faajabnaahu watabacnaah, waan ka ajiibnay waana raacnu ley. Huwa rasuulu llah wa rasuulu llah. Haye, diintaadana diinta alislaam wey, diinteedu waa islaam, diinta islaamka weeye. Haye, maxaa ka soo baratay cilmiga diinta? Maxaa ka soo baratay? Camalkaaga ka waran. Markaasuu: qara'tu kitaab Allahi, kitaabka Allaan soo akriyey, fa aamantu bihi, waan soo rumeeyey, wasadaqtuhu, waan soo rumeeyey wey. Halkaasaan warbixinta ka helay, arrinta dhan wahay anu kitaabka aan la akriyay buu leey. Hadda waa qofkii arrintaas ka soo dhameeyeyo, inuusan arrintu ahayn kaliya maa rabuka wamaa diinuka wamaa sir carabka laga yirahdo insa ahayn aad fahmaysa. Arrin dhaba wey. Kitaabkan Qur-aankana waa la isweydiinaya. Qur-aankan waxaa rabaa looma soo dejin kaliya in mataqaanaa laska akhristo kaliyaho laiska babarakaysto, meelaha mataqaanaa xafladaha laga sheeg sheego, guriga lagu shasharaxdo, maantii qofka xanuunsaday halaigu tufa yiraahdo, maalinta xaflad leeyahay hala igu fura la yirahdo looma soo dejine. Qur-aankan camal baa laska rabaya, dhaqan baa laska rabaa. Sida hadda naka u akrino loo daldalay looguma talagelin. Hadafka waxa weeye: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi wey, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakaruu ulul albaab. Qofkii marka saas ahaan jiray oo qur-aankaas ku taxnaa oo maalin walba akrin jiray oo maalin walba fahmi jiray, fahamkaa muhima, fahamkaasaa muhima. Hal aayad oo qofku uu fahmo macnihiisa khayru min addunya wamaa fiiha, adduunyada wax ku dhex jira halkaas ayadaa ugu khayr badan wey. Annakana waqti waa loo leeyahay. Qofka waxaa laga yaabaa waagu yaraan dhalinyaranima ay dhaafsisuu leeyahay, maantu dhexdhex ahaa shaqa ay dhaafsisuu leeyahay, maantu weynaadana firaaqo uma hayuuba leeyahay. Firaaqo ma loo heli doonaa? Kitaabkan hadda laska harmahayo, ima xujatun laka aw calayka wey, ma laskaga harhayo kitaabkan, waa las haystaa. Marka arrintaas waxay u baahan tahay in aada looga fakaro. Qofka hadduu firaaqo uleeyahay, war waagaan 15 jira waan waaye, oo 30 markaa soo gaaray waan waaye, oo ilaa 40 firaaqo waan waaye, oo mataqaanaa ilaa aan 60 sano soo dhaafay waan waaye, weligay firaaqo uma hayo, firaaqo uma hayo. Arrintaas sax maaha. Qur-aankaas marka inaan waqti gelino weeye, asagaana nooga khayr badan. Halkaas ayado qofku akris uu fahmo khayru min addunya wamaa calayha. Qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Adduunya o dhan taasaa nooga fiican wey. Marka arrintaas in juhd la geliyo oo sida aan u fahnay in badan Soomaalidu dad ahlu khayra weeye, qur-aanka waa ku fiican yihin, lakin qur-aanka waa la daldalaha day ya aayaddii waxa laga yaabaa macalinka qur-aanka dhigaya wax badan ba inuu ka fahamsanaynba qur-aanki, ardaygiina waa kasii daray. Qur-aanka iyadoo la wada yaqaanaa la qalalan yahay, waa la qalalanya. Meesha nicmada taallaa wax caadiya maha, wax caadiya maha. Odayaashii waa wakti waa u waayeen, hooyooyinkiina wakti waa u waayeen. Maxaan ka rabaa marka qur-aankan inaan ku dheganaano, aan hadda kadib ku mitidno, maalina aysana soo marin ilaa inaan wax ka fahano.
Ilaa inaa wax sababta waana la weydiinaya hadhow, cilmigaaga maxaa kaga soo naqatay, maxaad ka fahantay? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam 23 sana hadlahayey, maxaan cilmigiisii iyo qur'aankii loo soo dhiibay maxaad ka faa'iidaysatay? Marka muminka Ilahay waafajinayo, qur'aankaasaan ka war helay, qur'aankaas baan fahmay, waana rumeeyey, waana ku camalfalay buu leeyay. Markuu intaas yidhaahdo oo Ilaahay waafajiyey kalimaadkii imtixaanka uu ka soo baxay, uu afartii su-aaloodba ka jawaabay, fa yunaadii munaadin min asamaa, Ilaahay baa subxaana wa tacaala hadlahaya oo la soo hadlaya malaa'igtii, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, addoonkaygu waa runtii, ninkaasi waa nin arrintiisu run tahay wey, siduu idin sheega weeye, ninkaasi waa dadaalaye. Fa afrishuu lahu min aljanna, gogol u dhiga jannada, gogol uga keena horta jannada, gogol qabrigaa loo gogolaya, ilaa aakhir lama gaarin. Hadda waxaa la joogaa qabrigaa la joogaa, xayaata barzakiyaa la joogaa, aakhira weli ma dhowa. Marka fa afrishuu lahu min aljannada, uga goglo, gogol u sameeyaa leey, oo jannada gogol ka timid ha loo dhigo. Wa albisuuhu min aljanna, jannadana uga labiso, dharkiisana jannada laga keeno, dharkiisana jannada laga keenayaa, qabri dhexdiisa loogu labisa. Faftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna uga fura jannada iyo wanaaggeeda ha arkeen, halkan haddaa wadee jannadana u fura, albaab uga fura. Markaasa jannada albaab looga furahayaa, halkaasoo nicmada ahlu jannihii, nicmadii jannada dhex taallay iyo wanaageeda iyo qura ka fiirsanhayaa. Meeshiina gogashii jannadana waa u goglan tahay, dharkii jannadana waa wataa. Intaas kaliya ma ahan, fayajidu fi lqabri, qabri dhexdiisa wuxuu ka helhayaa min rawxihaa wa rayxaanihaa wa tiibihaa, halkaas wuxuu ka helhayaa quruxdeeda iyo carafteeda ayuu halkaa uga furan wey. Daaqadan oo albaab dhan baa u furan oo jannada mataqaana ay uga imaanayso carafteeda wanaaggeeda uga imaanayo ayaa halkaa uga socda wey. Kadibna fayuftaxu lahu fii qabrihi, fayufsaxu lahu fii qabrihi, qabrigaa loo waasicina, qabrigaa la waasicinayaa madda albasari, ishu intay qabtaa laga dhigay. Qabrigii ahaa 1 mitir iyo bar iyo 2 mitir ahaa, waxaa laga dhigayaa ishiisu intay qabato, ishiisu intay qabato la kala ballaarina, halkaas iyo halkaas dhinac walbaa loo ballaarinaya. Guri wuxuu noqonayaa oo sar dhan oo dabaqaho oo ballaaran oo waasica laga dhigaya wey. Masna waa wax alla wixii cagaar jiray iyo jannada khudradeeda iyo wanaaggeeda dhanna waa la keenayaa wey. Isagoo halkaas marka joogo saa u labisanoo faraxsanoo jannadii halkaa uga furan tahayoo meesha loo waasiciyo quruxda meesha taalla ayaa waxa u imaanaya, fa yaatiihi rajulun, nin baa imaanaya, xasanulwajhi, oo quruxdii ka batay, wejigiisu quruxdii si loogu farax geliyo, ilaa wixii aragtidiisu ku deeqda, intiisu ku deeqda soo ma. Waxaa imaanaya nin oo weji qurxoon, dharkiisuna quruxdii ka bateen, Dayib raaxiha, aadna usoo carfahayo, waxa barfuun ninkaa ka soo baxaya iyo mataqaanaa uduga wanaagsan ayaa u imaanaya. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: abshir biladii yasuruka, ku bishaarayso wax ku kaa farax geliya, wax kaa farxiya ku bishaarayso. Mar walbaba wanaagaaga iyo farxaddaada waa sii kordhaysa, adiga waa horumar, horumar wanaag baa kugu socda. Wax kaa farx geliya mee wax kale horta meesha ka saar wey. Mar kastaba farxad, farxad ku joog wey. Hada yawmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii Ilaahay kuu yaboohi jiray, maalintii laguu sheegi jiray oo nebigu kaaga sheekeeyey oo qur-aanku ka sheekeeyey. Maalintii waa tan, maalintii baad joogtaa maanta. Waxa weeye wax alla wixii dhibaha soo martay halkaasay ka dhamaatay, farxad iyo horumar wanaag oo jannada maanta kuu sugnaaday wey. Markaasuu yaabahaya, waa la hadlaya: war ninkan quruxda badan muxuu ahaa? Fa yaquulu: man anta? Aduu kumaad ahayd? War aduu kumaa tahay? Fa wajhuka wajhun yajiiu bilkhayr, wejigaagu waa weji khayr weeye, hadalkaaga iyo aragtidaada waa farxad eh, wejigaagu weji khayr soo wado weeye, maxaad ahayd adiga? Fa yaquulu: ana camaluka asaalix, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa, camaluka asaalix baan ahay. Waa salaadii, waa qur-aankii, waa soomkii, waa dacwadii, waa khayrka shaqayntii, waa sadaqadii, qaraabo xiriirintii, waa xumaanta ka fogaanshihii, dhammaan ana camaluka saalix baan ahay buui. Fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay: rabbi aqim isaaca, ilaahow saacadda rid, ilaahow saacaddii soo deji. Sababtoo ah wuxuu arkahayaa midaan hadda uu ku jiro toogsi wanaagsan buu ujeedaa, jannadiibu sii muuqata. Wuxuu og yahay wax waan hadda meeshaan khayrku kusii haysto khayr kasii wanaagsan oo horumar iyo wanaag inuu ka dambeeyo. Markaasu ilahu hadda qiimada rid, aan horumarkaas gale oo jannadaas halkaas ka albaabka iga furan tahay aan dhex istaage, khayr oo dhan ba madaan uga horreeyay, ilahu qiyaamada rid buu leeyahy. Maba sugi karo intaan barsaga intaan ku jiro, macquul ma, xagga iisii wad wey.
Rabbi aqim isaaca xataa arjica ilaa ahlii wa maalii, ilaa aan u laabto u tago ahalkaygii iyo maalkaygii. Ahalkaygii iyo maalka muxuu ka wadaa? Waa kuwii jannada, ahalkii maal iyo nicmadii Ilahay u diyaashay oo jannada ugu diyaashay iyo ahalkii Ilahay jannada ugu diyaashay, kuwaas wey ee kuwii adduunyada maaha. Kuwaas addunyada wuu ka raystay dhibkooda iyo qaxarkooda iyo fakarkooda wuu ka raysta wey. Markaasuu halkaas buu niyada ku hayaa, ilaa maadaama Ilaahay subxana wa tacala su-aalihii ku guureeyey, qabrigiina uu u noqday qabri meel wanaagsan u noqday, waxa ka dambeeyana waa kasii fiican yihi. Kaas marka waa mu'minkii soo dadaalay oo waktigiisa ka faa'iidaystay oo caqligiisu aada u shaqeeyey, shaqadii loo abuuray gartay, Ilaahayna wuu waafajiyey subxaanahu wa tacaala. Waa kaas, ninkaas waa guuleystay. Ama kii sawirka ahaa ama gaalka ahaa ama munaafiqa ahaa, laba malag baa u imaanaysa isagana, way soo fariisinayaan dadkii weli ag jooga, dadkii weli aan ka dhaqaaqino oo weli qabri korkiisa dhooban oo uu sarqantoodii maqlahay soo fariisinayaan, su-aalihii bay weydiinayaan. Fa yaquulaani, waxay leeyihin: man rabbuka? Jawaab ma hayo, jawaab ma hayo, sababta horu usoo shaqayn. Markaasuu ah ka bilaabaya, laa adrii, ma og, ma garanayu leeyahy. Mararka qaarkood wuxuu leeyahay: samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Dadka maqli jiray rabbi rabbi yihahda waa arki jiray, nebiga iyagoo sheega waa arki jiray, diin iyagoo ka sheega, lakin aniga waxaasi waa iska dhidhihi jiray, laakiin xaqiiqaga ma ahayn aniga, xaqiiqaga ma arrintaas inay arrin jirto ma ku baraarugsanaynba, gaflan ku jiray, ama gaal buuba ahaa ama munaafiq buu ahaa ama koo caasi u ahaa wey. Wamaa diinuka wamaa nabiyuka? Axbad ma hayo, laa adrii ayuu leeyahy. Fa yunaadii munaadi min asamaa, halkaasaa samada laga soo dhawaaqaya. Marka Alla wuxuu leeyahay: an kadaba cabdii, addoonkaygu waa beenshay, been buuna sheegay, ma rumaysnayn wixii loo soo diro oo khayr ahaa, loo nebiyaasha loogu soo dirana wuu beeniyey. Fa afrishuu lahu min annaari, gogolha loo keeno, naarta gogol looga keenaa. Marka gogosha hadda waa bahal cunayso naar ah oo holcaysaba ayaa gogol ah wey. Lahum min jahannama mihaadun wa min fawqihim gawaash, jahanabaa kor iyo hoosba ka daboolaysa wey, jahanabaa la dhex gelinayaa wey. Naarta uga keena gogol. Wa albisuuhu min annaar, naartana uga labisa. Halkaasaa waxaa looga labisahayaa dhar oo mataqaanaa laami kulayl husdubiyo maraysay ayaa dhar la gelinaya. Markaasuu dumahaya oo dhuxul noqonaya, si saasaa lagu soo celinaya. Mar walba markii haba la geliyo naartaas la geliyo, dharkaa la geliyo, uu dhuxul noqdaba, sidaasaa lagu soo celinaya. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha wey, dharkaasaa loo gelinayaa wey. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naartana albaab uga furaa laleeyahy. Ilahan ka magalay subxaana wa tacaala, waa arrin khatar ah wey. Naartana albaab uga fura. Fayaatiihi, markaasaa waxa u imaanaya marka naarta looga furo, min xarihaa wa sumuumiha, kulaylkeeda iyo hanfigeeda ayaa meesha kusoo galahaya. Godka dhan wuxuu noqonayaa xufratun min xufri niiraan, god oo godadka naaraha ka mida ayuu noqonayaa wey. Fa yudayaqu calayhi qabruhu, markaasaa waxaa lagu ciriran qabrigaa lasoo raxeeya. Qabriga awalba yaraayo, isaga dhama laga yaabo dhinacaan uusan mitirba dhamayn ama hal mitir ba yahay, xaggana hal mitir iyo bar uu yahay, waa la isku keenaya. Marka waa la isku keenaya, xagga uu kasoo dhaqaaqahayaa, xaggana waa kasoo dhaqaaqahaya, waas iskugu imaanaya wey. Fa yudayaqu calayhi qabruhu xataa takhtalifa adlaacuhu, markii laisku soo reexo si ilaa marka dambe feerihiisu isdhaafaan, feerihi baa midba xagga u gudbaysa, midna xaggay tegaysaa, midna xaggay tegaysaa, feerihi isdhaafaya. Saas isagu qabrigii saas celiili ugu jiro, saas oo qabrigi saas isku dhaafay. Fa yaatiihi rajulu, nin baa u imaanaya, qabiixu lwajhi, wejigiisu foolxumadii ka batay, aada u foolxun, dharkiisa foolxumadii ka batay, dharku wataana foolxumadii ka batay, urka ka soo urahayaana aan la agmari karin, urka midka ugu liita uu ka soo urahayo. Fa yaquulu, wuxuu leey ninkii: abshir biladii yasuu'uka, wax alla wixii mataqaanaa ku xumeeyo dhan, xumaan oo dhan iyo cadaab oo dhan ku bishaaraysuu leey, cadaab oo dhan iyo xumaan oo dhan ku bishaarayso. Haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii lagugu goodin jiro, laguu sheegi jiray wey. Maalintii waa lagu qaban doonaa oo mowdka waa ku qaban doonaa oo qabriga waa tegi doontaa maalintii weeye. Markaasuu leeyay, fa yaquulu: man anta, adigu kuwaa tahay?
Wa wajhuka wajhu yajiiu bishari, wejigaa weji shar iyo xumaan ka tarjumhayuu ogyahay, weji fiican wejigaa uma eka, maxaa tahay? Qaala ana camaluka alkhabiid, camalkaagi xumaa baan ahay, camalkaagi xumaa, taariku salaadnimadii, qur-aankii laga haajiray, riba cunnimadii, khamradii la cabahayey, ya macaasida Alle subxaana wa tacala lagu dhex jiray, daacadii laga fogaaday, ummadda la dhibi jiray, xiqdiga iyo qabyaaladda, mataqaana dilka, dhaca, ribada, waxyaalay dembiyadii cuni samayn jirtay, dembiyadaas wey. Markaas fa yaquulu wuxuu leeyahy: rabbi laa taqum isaaca, ilaahu qiyaamada ha ridin, ilaahu qiyaamada ha ridin, tanaaba cadaaba mataasa. Naartii wuxuu arkayaa isgogoosanaysa oo halkaa boodaysa oo habba cirka gelaysa oo arkayaa. Markaasuu leeyahay: tanba waa cadaab kale, mataasa taasna baa laisii wadaa, mataasaa laisii gudbinahayaa? Ilaahu meesha, ilaahu meesha jooji, ilaahu qiyaamada ha ridin, tanaaba xoogaa, tanaa taas kasii, tanaa roon, taasa laigu wado tanaa ka roon. Markaasuu aada u cabaadahaya arrintaas. Marka walaalayaal, waa in la rabo in aada looga fakaro, waa in la rabo in qof walba mowdku waa imaan doonaa, sida hore usoo marnay, Ilahayna noogu sheegay subxaana wa tacaala. Dadka caqliga li waa dadku ku taagan yahay wey, dadku ku taagan yahay. Nebiguna uu amray subxaana wa tacaala aada inaan u badino xusuustiisa. Qofkii mowdka xusuustiisa ku badnaatana, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku karaameeya. Culimadu waxay Ilahay ku karaamey saddex arrimood: in Ilaahay subxaana wa tacaala towbadda uu ku degdego horta, inuu qof markasta toobad ka diyaar yahay, mar walba u diyaar yahay, ku taagan tahay galab iyo subax iyo mar walbaba ay ku taagan tahay, war maxaa la kulmi doonta, war berri haddii lagu qaado maxaa kaa horeeya? Marka dembiyadii Alle subxaana wa tacala uu ka galay ama bini aadamka inuu ka laabto uu ku dadaalahayaa qofkaas. Marka aada iyo aad, marka waxaa kaloo Ilahay ku karaameeya subxaana wa tacaala inuu nashaad u helo mataqaanaa acmaasha oo khayraadka, inuu mataqaanaa nashaad u helo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeya. Waxaa kaloo kamida waxyaalaha Ilahay ku karaameynaya subxaana wa tacaala qofkii inuu raalli ku noqdo Ilahay wuxuu siiyo subxaana wa tacaala. Adduunyadan Ilahay wuxuu ka siiyo inuu raalli ku noqdo, ayna deeqaan, hadhowdiina uu fursad u helo inuu xoolihiis haddii yaryihiin wax ka sadaqaysto oo khayraadka kula baxo oo masaajidda kula baxo oo dugsiga qur-aanka uu ku dhiso oo agoomaha iyo dadka taagtana uu ku taageero, isagoo maalkiisu iska yaryahay oo Ilahay qalbigiisa qaninimo geliyo. Qofka haddaan Ilahay qaninimada qalbigiisa gelin, waxa wey xoolama deeq, wax deeqa ma laha qofkii. Laakiin malakamoodka iska hilmaama toobadda, wuxuu toobad keeni doontaa dembiga iska gal, oo toobad keeni doontaa iska gal buu hadhow iska dhaadhicinaya. Camalkana waxa weeye isagoo xooggii ka batay ayuusa salaadiiba u istaagi karinba, khayrkii ka shaqaynayn, uusa firaaqaba u haynba. Haddii la yidhahdo war kaale khayrkan wax ka qabo, kaala muxaadarada aad, waa hurdaysan ku leeyahay, xoogga ma hayaba. Haddii shay meel xun looga yeeran, 5 beri buu labisnaana, 5 beri labis buu ku taagnaana. Waad aragtay arrimaha oo mataqaanaa ama aan qofka waxba kasoo gelayn, adduunkana dan ugu jirin, aakhiradan ugu jirin. Dadkii dadka ugu tabarta yaraabaa 5 beri labisnaanayo, intaas maama taagnaanayo. Arrimihii khayrkaa iyo aakhira wax ka tarayay, qabrika wax ka tarahayay ama diinta wax ka tarahayana, qof walba ruuxa ka dhacaya wey. Waxa weye iimaankii baa daciifo wey, daciifka iimaankaa daciifay. Marka waxaan u baahan nahay Ilaahay subxaana wa tacala iimaankeena Allaha qawiyeeyo, inaan daacad noqono diintan, inaan daacad u noqono, oo qofku intaas uu nool yahay baa fursad uu haystaa, intaas uu nool yahay fursad haystaa. Fursaddaas marka inaan ka faa'idaysano insha Allahu tacaala, oo qofku qof daacad aho masaajidda, qofku wuxuu nuxur leeyahay intuu masaajidda ku xiran yahay. Meesha qabriga laga tayeeyo oo qabrigu uu rawdatu min riyaad ka noqdo waa masaajidda. Meeshaan baa iimaanka laga qaataa, iimaanka waxa laga qaataa waa meeshaan. Guryaha iyo suuqa iyo xagga adduunyada ayaa laga xayeysiiya, waa adduunyada xaggeeda, laakiin meesha aakhirada laga dhiso waa halkaas. Soo socodka sii soco, soo soco, maanta o dhan masaajid kusii socdaa, kusoo socdaa, gabadhii madrasada kusii socotaa, kasoo socotaa, kitaabkii bay sii dhegeysanaysaa, muxaadaradii bay usii socotaa, odaygii khayrku ka shaqaynahayaa, masaajidkuu joogaa, waa tasbiixsanahayaa, dacwaduu ka qayb qaadanahayaa. Qofka waxaa rabaa qof dacwo inuu noqdo. Diintan adaa iskale, wakti geli, maskax geli, mataqaanaa wax walba oo qaaliga gasho, si biri qabriga lagu soo dhaweeyo le usoo bax oo aa uga mid noqoto insha Allahu tacaala, dhammaan uga mid noqono dadka muqarabiinta oo jannada lagu soo dhaweeyo, oo qabriga lagu soo dhaweeyo, oo samada lagu soo dhaweeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana waafajiyo sida xaqa ah, qabrigeennana Ilahay ha ka dhigo rawdatu min riyaad aljanna. Aad baa umahadsantihi insha Allah, waqti waaga dhacay, waa intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
الله خيرا شيخ. الله أكبر. بارك الله فيك. جزا الله شيخنا خير الجزاء على هذه المحاضرة القيمة. Walaalayaal, Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Cabdilkariim muxaadaradaas wanaagsan ee uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu anfaco oo hanaga dhigo kuwa aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah. Ilahi waxaan weydiisanaynaa khaatimo wanaagsan inuu nagu sugo xaqa intaan adduunka ku sugan nahay iyo geerida kabacdiba. Walaalayaal, kheyrkii baa inoo socda, muxaadaraadkii qiimaha badnaa ee culimmadu inoo jeedinaysay baa inoo socda. Waxaa inoogu xigi doontaa in sha Allah muxaadaro ciwaankeedu yahay min akhtaa'i alxajiij, gafafka ka dhaca xujayda, muxaadaro ka hadlaysa. Waxaana inoo geli doona haddii Ilaah yiraahdo Sheekh Cabdiraxmaan Abyad. Marka in sha Allahu tacaala ka faa'iidaysi wanaagsan. Cilmigaas iyo wacdiga qiimaha badan ee culimmadu jeedinayaan waa fursad qaali ah oo loo baahan yahay inaynu maaragtay kaga saad qaadano cilmiga diinteenna iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda. Marka in sha Allahu tacaala muxaadaradaas ay noogu xigi doonta.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Muxaadarada walaalayaal waxay ka hadlaysaa ruknigan weyn ee arkaanta islaamka ka mid ah ee xajka la yidhaahdo iyo khaladaadka ka dhaca dadka xujayda ee xajiya. Xaajiga khaladaadka uu sameeyo inta badan soo noqnoqda ayay muxaadaradani ku saabsan tahay insha Allah. Khaladaadku marka waa labo: mid waa khaladaad guud oo si guud u dhaca, midna waa khaladaad khuseeya acmaasha xajka qaar ka mid ah. Intaynaan se muxaadarada u gelin, xajku waa rukni weyn walaalayaal, arkaanta islaamka ka mida saynu garanayno, Ilaahayna inagu waajibiyey. Walilaahi cala annaasi, ilahay dadka wuxuu ku waajibiyey oo ku leeyahay beytka inay kasoo xajiyaan. Wa atimu alxaja walcumrata lilah. Xajka iyo cumrada oo labadaba de midna waa rukni, midna rukni ma, lakin labaduba waajiba in la dhammaystiro baa Ilaahay subxaanahu caza wajal inagu addoonsaday. Marka in xajka horta loo diyaar garoobo, dadka muslimiinta ee xajka ay u diyaar garoobaan, waa laynooga baahan yahay insha Allahu tacala biidn illah. Ayib, oo qofka xajka u diyaar garoobo, weliba waynu la soconnaa oo xajkii dee waa kaa sii qaaliyoobaya maalinba maalinta ka dambeysa. Haddaana waxaan garanayaa markii ugu horreysay aan Denmark ka xajiyey, waxaan ku xajiyey 8,000 oo corona. Xajkii hadda ugu dambeeyey, sanadkii hadda ugu dambeeyeyna waan tegay xajka. Xajku wuxuu marayaa dhowr iyo 30,000 oo corona maraya, 32, 33, 34. Imisaa udhexeeya? Lacagaad badan ba udhexeysa. Intaasoo goor buu lacagteena farqi weyn udhexeeya, lacagaha farqi weyn udhexeeya Swedish karoonka iyo Danish karoonka, farqi weyn ba hadda udhexeeya. Marka waad arkaysaa meesha ay dee marayso. Dee ninka maanta damca inuu reerkiisa xajisiiyaa, xaaskiisa kaxeeyaa, dabcan isna raacaa, muxuu u baahanayaa? 100 kuwaba inta ka baxaysaba ziyaada u baahanaya. Ya waa inuu 150,000, yani hadiyada iyo xool lasoo iibiyaa, saa ma ahayn? Dumarku suuqu dahab bay tagaan, iyaga laftooda hawshooda waa badan tahay. Arrinkaas marka waa khatar, waa diyooyin magaa la bixinaya marka la xajiyaayo. Macnaa waa saas. Saa darteed inuu sii qaaliyoobayo unbaana muuqanaysa ee xajkaa loo diyaar garoobo walaalayaal.
Xajku markaa waa camalka waajibka. Akhdaadiisa intaanan gudagelin, qolyaha dadka xajisiiya ee ka ganacsada waxaan ku waaninaynaa inay Ilahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, oo lacagtan faraha badani kharash dadka ku baxa ma aha. Lacagtan faraha badani dadka wax ku baxa ma aha, ee waa dhaqaale iyo business laga samaynayo. Dadkaasina Ilahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala. Waxay khatar dadkaasi ay u noqon karaan iyagu, waxa laga yaaba qofku inu isla ganacsanaysaa inuu soo gudagalo min baabi saddi can sabiili illah, dadka inuu xaqa iyo diinta Ilahay ka hor istaago, oo qofka dee yani waxa wey maaragtay muslimkii inay xajiyiba kari waayaan ka qeyb qaataa, oo lacagtaa uu ku qaaliyeynaya darteeda wax ka faa'iidayo, oo muslim xajin lahaa uu u xajiyi waayey dhaqaalaha faraha badan ee laga samaynayo. Arrinkaasi khatar wuxuu qofkaasi ugu jirayaa inuu ka mid noqdo dadka Ilaahay xaqa iyo diintiisa ka hor istaagay. Yaa ka ganacsada xajka? Xajka inta badan wadaad iyo wadaad kaagdhow waa ka ganacsada, wadaad iyo kaagdhowe baa ka ganacsada. Dadka waxaan ku waalinaa war Ilahay ka baqa subxaana wa tacala, dadka muslimiinta Ilahay uga baqa. Culimada iyo akhyaarta xujayada raacda oo iyaga laftoodu ninka ganacsadaha ah raacayana, iyana waa inay dadka dee nimankan dadka ka waaniyaan, dad ka waaniyaan oo yani maarata iyaga laftoodu aanay noqonin dee mindi la isticmaalo aanay noqon. Sheekh hebel baana la socdo oo xajka idin maaragtay saxayo oo dabeedna maaragtay waa kaas xamlada kusoo biira. Sida isaga loogu soo raacayo, isna waa inu dadka xuquuqdooda u raadiyaa, dadka le ruuxan wax ka dhiman la yihahdo. Calaa kullin, masalada xajku waa masalo aad iyo aad u muhiima, walaalayaal. Nimankaa marka iyaga intaasaanu ka oranayna haddii Alla ka dhiga insha Allah. Dadka xajiya waxyaalaha ka dhace khaladaadka markuwaad laba saddex guud baan sheegaynaa, kadibna arkaanta iyo waajibaadka xajka mid kastaba khaladaadka ka dhex dhaca ee inta badan dadka kasoo noqnoqdayn wax ka tilmaamayna insha Allah. Waxaa ugu muhiimsan cadamu tacalumi alaxkaam asharciya, axkaamtii sharciga ahayd ee xajka ku tacalluqday inaanu qofku baranayn. Waxaad arkaysaa dhaqaalihii buu sii diyaarinayaa, sanadii 2 sano maaragtay qofku sii diyaar garoobaya, isku shuquul maayo inuu kitaab alxaj ya wadaad akhriyaya ag fadhiisto, wax ka daraasi, wax ka barto. Maantana diintii uma baahnaba inaadba sheekhba u tagtee, bahalaha aynu sidanay ka buuxdaa dee arsoo kuma buuxdo. Ha ya ayi kitaab baad helaysaa, kutubtii axaadiista, kutubtii fiqiga, kutubtii siirada, oo dhammaantood kutubtii tafsiirka, oo dhammaantood acmaashii iyo axkaamtii xajku ay ka buuxaan. Baro. Waxaa kala jaada qofka waxa jahli uga dhaca isaga oo yani waxa aqoon yari uga dhaca isaga oo wax baray waayey, iyo waxa qofka jahli uga dhaca iyada oo ciddii wax bari lahaydi ay ag taagan tahay. Labadaas waa kala jaad. Mid waa loo cudurdaaraya, midna cudurdaar ma leh. Waxaa u daliila xadiiska nabigeena alayhi salaatu wasalaam, ninkii la ohan jiray xadiiska caanka, musii'u salaati, ninkii salaadiisa xumeeyey ee nebiga intuu u yimi salaamay, dabadeedna tukaday laba ragcadood, dabadeed laba ragcadood tukaday, nabiga salaamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaantii buu ka radiyey, wuxuuna ku yidhi: "Irjic fasalli fa inaka lam tusalli." Noqo oo tukan, maa tukane. Haddana waa kii tukaday, xadiis waad garanaysa, saddex goor waatuu ku noqday. Markii dambe waatuu yidhi: "Waladii bacahaka bilxaqi laa uxsinu gayraha." Tan midaan ahayn ma hagaajin karo, tanun baan aqaanaa rasuulka Ilahay. Nabigu marka waatuu salaada baray alayhi salaatu wasalaam. Ninkaa waxa la yidhi: "Maa tukan, ku noqo tuko, kaama ansixin waxaanaad samaynaysaa." Maxaa ka maqnaa axaadiista markaad u fiirsato? Ruknu tuma'niina oo ruknu arkaana, rukniga rukni kasta ku hoos jira ayaa ka maqnaa, oo ah markaad rukuucdo ku xasil, markaad sujuuddo kuna xasil, haddana markaad istaagto ku nagow, wahaakada. Marka xajka acmaashiisa ha la barto. Khata'a koowaad waxa weeye inaanu qofku xajkii baranaynin axkaamtiisa, iska tegayo meesha. Waana ayaan dara runtii qofku inuu intuu dagaalka intaa leeg bixiyo haddana khaladaad waaweyn soo galo, oo laga yaabo qaarkood inay acmaashi inay xajkiiba ka buriyaan. Waxaa ka mid a khaladaadka guud ee dadku had iyo goor ay soo celceliyaan oo su-aalaha ka mid ah calaaqatu dayni bifariidati alxaj, xiriir ka dhexeeya daynka qofka lagu leeyahay iyo xajka. Oo wuxuu ku oranaya qofku: "Dayn baa laygu leeyahay, ma xajiyi karaa?" Daynka ama muslim ha ku lahaado ama gaal ha ku lahaado, wixii doonaba ha ku lahaadaan, ma xajiyi karaa? Daynku waa labo: dayn aan lagu sugayn oo lagu leeya waa inaad xaqayga isiisaa. Daynku hadduu sidaa yahay ma xajiyi kartida, xuquuqda Yani maaragtay bani aadamkaa ka horeysa marka halkan laga hadlayo xaqa Alle subxaana wa tacaala, xaqan insaankana ka horeeya. Kan horta isaga bixi waxa uu kugu leeyahay. Maxaa yeeley qofka dee muxuu ahaayey madiinkee deymaysan waa faqiir wey, sakadaaba ku baxaysaba dee. Hadduu qofku deymaysan yahay oo wuxuu deynkiisa ka bixiya aanu haysan ama aanay ku filan, sakadaaba ku baxaysa. Marka xajba laguma leh, qudradii iyo istitaacadeedii iyo maaragtay awooddii baa ka maqan meesha. Haddii laakiin lagu sugi karo oo fanadiratun ilaa maysara baabkeedii uu deynku yahay oo cid maanta karar ku haysata aanay jirin, waad xajiyi karaysaa, ya waad xajiyi karaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha guud tani walow dumarka khusayso, dharka. Haweenkuma waxay leeyihiin dhar gaar ah oo loogu talagalay ay ku xajiyaan, sida maracad inay qaataan iyo wax lamida? Maya, gabadha muslimadaahi dharkii ay sidatay unbay qaadanaysaa keliya. Qufaazeynka waxa la yihahdo, bimacnaa gacmaheedana qarin mayso, wejigeedana qarin mayso, labadaa un bay iska ilaalinaysaa. Wixii intaa ka soo haray jalbaabkii ay sidatay, dharkii ay sidatay bay ku xajiyi doontaa insha Allah. Xajku walaalayaal marka lasoo ururiyo wuxuu leeyahay afar rukni iyo toddoba waajib. Waxa kale waa sunnayaal. Afar rukni iyo toddoba waajib. Shantaa cisho ee yowmu tarwiya ka bilaabma, ee kadibna yowma carafa ku xigto, kadibna yowm alxaj alakbar ku xigo, iyo saddex cisho ayaamu tashriiqa, intaasi acmaasha la samaynayaay waa afar rukni iyo toddoba waajib iyo acmaal sunnayaal oo tiro badan. Afarta rukni hadday day kaa khaldamaan xajka waa kaa buraya. Waajibaadku hadday kaa khaldamaanna dhiig baa lagu kabaya. Khaladaadka marka afartaa rukni iyo toddobada waajib ka dhex dhaca, kuwaasun baynu intaynu ka gaadhno culayska saarayna insha Allah. Afarta rukni horta waxa weeye, ka koowaad waa alixraam, de xajka horta in la xidho, dee niyad iyo ixraamka lala yimaado. Rukniga labaadna waxa weeye Carafa in la istaago. Rukniga saddexaadna waxa weeye dawaafkii Kacbada lagu dawaafayay marka in la sameeyo saddexaad. Rukniga afraadna waxa weye sacyigii in la sameeyo. Intaasi waa arkaanta xajka. Xajku aanu la-aanta ku ansaxayn sida raajixa ah. Toddoba waajib buu xajku leeyahay: Musdalifa in la istaago, habeenkaa la seexdo, Mina in maaragtay ayaamu tashriiqa lagu waabaristo, dhagax tuurkii maaragtay in la sameeyo, tawaaf ulwadaac, tawaafkale markaad aad danahaaga dhamaysato aad magaalada ka bixi doonto Maka inaad tawaaf ulwadaac wax la yihahda samayso, jamaraadkii dhagax tuuradii inaad tuurto, timihii inaad gaabiso amaad xirto. Yani toddobadaasna waxaa la yihahdaa maxay? Toddobadii waajibaadka ah. Intaa marka khaladaad ka dhaca maxay yihiin? Ko, waxaynu ku bilaabaynaa xajka bilowgiis. Xajka bilowgiis wuxuu ka bilaabanayaa in xajkii la xidho oo la talbiyeysto, labayk allahuma xajatan ama labayk allahuma cumratan ama labayk allahuma xajatan wa cumra. Khaladka koowaada dadku aanay u fiirsan halkan uu ka bilaabmaa. Talbiyadu waxaanaad ku dhawaaqaysaa wuxuu xidhiir la leeyahay noocaad xajiyeyso. Xajka aad xajiyeyso horta muxuu yahay sidiisaba? Xajku waa saddex. Mid waxaa la yihahdaa tamatuc, midna waxaa la yihahdaa qiraan, midna waxaa la yihahdaa ifraad. Keebaa fadli badan, keebaa ajar badan, waa mas'alo kale. Laakiin saddex nooc loo xajiyaa jira. Waa saddexdaa nooc wey. Maxay kale yihiin? Tamatuc waxa weeye cumradii iyo xajkii baad kala faslinaysaa, isdhex gelin mayside. Waad cumraysanaysaa, waad xalaaloobaysaa, reer Makaad la xukum noqonaysaa. Kadibna maalin yowmu tarwiya, maalinka sideedaad ee dadku ay xajka u dareerayaan, baad markaa haddana ya maaragtay talbiyeysanaysaa oo xajka xidhanaysaa. Qofka caynkaasi wuxuu la xukum yahay qof cumro u socda. Muxuu ku dhawaaqayaa markaa? Labayk allahuma cumratan, Ilaahay oo cumran kuugu dhawaaqay buu leeyahy. Dadku inta badan tamatuc ay xajiyaan, laakiin isagoo tamatuc xajiyaya baad waxaad arkaysaa isagoo leh labayk allahuma xajan, labayk markuu diyaaradda saaran yahay, labayk allahuma xajatan wa cumratan. Khata wey. Haddii aad mutamatic tahay waxaad ku dhawaaqaysaa waa labayk allahuma cumratan keliya. Maxaa yeelay muctamir baa tahay, hadda waad cumraysanaysa, kadib waa xalaaloobaysa. Haddii aad xajkii iyo cumradii aad isku dhex darayso oo aadan ka kala xalaaloobeyn, qiraan baa la lamaaninayso, waxaad odhanaysaa labayk allahuma xajatan wa cumra, Ilaahayow xaj iyo cumran kugu dhawaaqay wada socda. Qofkaasi marka Kacbadii markuu tago wuu cumraysanaya, kadibna xalaaloobi maayo, go-isii iyo wixiisii buu sidanayaa. Wuxuu sugayaa markay dadku marka haddana yowmu tarwiya ay aadi doonaan, maaragtay Mina iyo markaa la aadi doono. Haddii aad tahay ifraad, mufrid, oo aad xaj keliya hadda aad u socoto, waxaad odhanaysaa labayk allahuma xajatan.
Marka waa saddexdaa talbiyadu: ama waa labayk allahuma cumra, waa mutamatica, ama labayk allahuma xajan oo waa mufridka, qofka xaj keliya u socda, ama labayk allahuma cumratan, qofka mutamatica ee cumraysanaya kadibna xalaaloobaya kadibna xajiyaya. Arrinka aada loogu fiirsada insha Allah. Marka la talbiyeysanayo codka in kor loo qaado waa sunne. Labayk allahuma xajatan wa cumra, codka markaa in kor loo labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk, marka kor loo qaado talbiyadii. Ayib, kor u qaadidaasi ragga inay sunno tahay waa laisla waafaqsan yahay, codka in kor loo qaado oo weliba xoog kor loogu qaado. Adilo badanna waa leedahay. Waxba adilada iyo maaragtay culimada aqwaashooda iyo dhex gelin mayno, maxaa yeele mawduucay naga luminaysa, waqti badan nooma haynaba. Haweenku cod kor ma u qaadaya? Waa masale khilaafi ah. Culimada qaarkood waxay, Imaam Ibn Xasmin Adaahir wuxuu leeyahay sida ay raggu kor ugu qaadayaan bay haweenkuna kor ugu qaadayaan. Wuxuu u daliishadaa nusuusta caamka ee sida guud uga hadlaysa codkoo kor loo qaado iyo ajarka weyna laga helayo iyo fadliga qiimaha ay leedahay. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdaan maya, dumarku hoos bay codka u dhigayaan. Ra'yi mutawasita jiro Sheekh Islam Ibn Taymiya qabo oo odhanayo codka kor bay u qaadaysaa qofta dumarkaahi oo waxay gaarsiinaysaa keliya haweenka iyada ag fadhiya, laakiin dee aamusnaan mayso ragga, laakiin dee intay dhex istaagto ka dhex qaylin mayso, ya aamusina mayse, cibaadadana waa samaynaysaa, laakiin dumarka ag joogay yani codkeeda gaarsiinaysa. Marka akhtaada waxaa ka mid noqon kara markaa odhan karnaa inay gabdhihii iska aamusan yihiin cibaadada weyn, talbiyada aybay iska aamusan yihiin, ka qayb gelayn, waa khata. Yani waxa weeye talbiyada cod kor u qaad, laakiin raggaa gaarsiinin. Xaggay ka bilaabmanayaa yani waxa wey maaragtay xajku xidhashadiisu? Xajku xidhashadiisu laba arrimood baa la xidhiidha. Mid waa xagga zamanka, waa bilaha xajka la xidho. Midna waa xagga makaanka oo waa meesha xajka laga xidhanayo. Bilaha waxba hadda ku tiigaali mayno, maxaa yeelay inta badan waktiga xajku soo dhowin baa dee la tagaa, ya inta badan xajku soo dhowin baa dadku daraawaano tagaa. Axkaamta la xidhiidha marka iyada waxba waa ka gudbaynaa insha Allah. Xagga miiqaadka ama meesha xajka laga xidhanayo ee booska xajka laga xidhanayo axkaam baa la xidhiidha. Xajku wuxuu leeyahay ama xaramku xuduud ku wareegaalaysan oo loogu talagalay qofka xaajiga ahi inaanu ka soo tallaabin ama qofka muctamirka inaanu ka soo gudbin ilaa isagoo xajkii soo xidhay oo dharkii soo gashaday mooye, ilaa isagoo xajkii soo xidhay oo dharkii soo gashaday mooye. Talbiyadu marka axkaamta la xidhiidhay ka mid. Talbiyada tani xaggay ka bilaabmanaysaa? Labayk allahuma labayk xaggaad ka bilaabaysaa? Ma markaad Stockholm ka baxaysaad ka bilaabaysaa? Tusaale ahaan Sweden markaad ka xajiyeysaa xaggay ka bilaabanaysaa? Waxay ka bilaabanaysaa talbiyadu min almiiqaat, meesha xajka xuduudda loogu talagalay inaan la dhaafin bay ka bilaabanaysaa. Xuduudda loogu talagalay la dhaafin yay ka bilaabanaysaa markaad gaadho. Inagu marka dadkeenan galbeedka ka soo xajiyaa laba meelood bada waa laga degaa. Arrinkaasina waa muhim in aada loogu fiirsado. Mar waxaa laga degaa Jidda, dadku toos bay Jidda uga degaan. Marna xaggee laga degaa? Madiina laga degaa. Marka Madiine laga dego, miiqaadkii ay meeshii laga xajiyayey weli maad gaadhin. Saa darteed dharkaaga iyo waxaaga iyo iska sidoo waxna xajkaa xidhan, Madiine iska tagay, Madiine iskaga cibaadayso. Maalintaad Madiine ka baxayso oo aad Maka aadayso baad waxaad ka xidhanaysaa meesha ay ahlu Madiina ka xidhaan. Dadka Madiina degani xaggay ka xidhaan? Dulxulayfa meeshii la ohan jiray, haddana Abyaar Cali loo yaqaano, oo magaalada Madiina aan waxbaba u jirinba. Halkaasaad markaa xaj ka xidhan doontaa oo labayk allahuma labeygtu ay kaaga bilaabanaysa. Xaggay ku dhammaanaysaa? Weligaa miyaad wadaysaa? Ikhtaada waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa qof labeygtiiba waktigii laga ay ahayd bo laga soo tallaabay, weli labayk allahuma labaykta afar afar shan isula socdo labeygta akhrihay. Haddaad cumro u socotay, marka aad Xajarul Aswadka tawaafkiisa aad dhamayso bay kaa dhamaanaysaa. Haddaad xaj u socotayna, maalinka sagaalaad markaad jamaraadka tuurtay kaa dhamaanaysaa. Marka talbiyadu sida imisay socotaa? Waa 2 maalmood de. Talbiyadu sideedu waxay soconaysaa maalinka, cafwan, 3 maalmood: maalinka yowm tarwiya iyo maalinka Carafa iyo maalinka dambe ee sagaalaadka markaad tuurto dhagaxa. Intaa wixii ka dambeeya talbiya ma jirto. Ficilkii nabigeena wey alayhi salatu wasalam, labayk allahuma labayk ma jirto. Waxaad arkaysaa dad Ayaamu tashriiq, saddexda cishe Mina la joogo, marka dadku koox koox isu soo raacayaan oo ay dhagaxa tuurayaan, waxaad arkaysaa qaar labayk allaahuma labayk iska leh. Labayk lama yirahdo waqtiga, labaykti dhamaatay. Ayib, akhtaada marka xajka ayay ka mid tahay dadku inaanay kala fahamsanayn goormay bilaabmaysaa dhagaxtu, waxaan leeyahay talbiyadu goormaysa, xaggeysa maxay ay ku eg tahay. Xukunka talbiyadu waa waajib. Haddaad ka tagto, sida raajixa wey, haddaad ka tagto dhiig baa ku waajibaya. Saa darteed gabdhuhu waa in arrinka ku baraarugsanaadaan, walow madhabka inagu aynu dee cuskanay ee madhab shaaficigu talbiyadu agtiisa ay sunno ka tahay. Qofku dee yani haddaan xitaa talbiyeysan waxba aan lagu lahayn, mushkiladaani jirin, laakiin haddana raajixa aqwaasha ahlucilmiga waxa weeye, jamhuur ahlucilmiguna qabaan inay waajib tahay. Sideedaban haddaad cibaadaysanayso, markaad cibaadaysanayso, qaacido muhiima weeye, haddaad aragto shay laysku haysto ma waajib ba mise waa sunne, waajib ka soo qaado adigu. Waayo haddaad sunno ka dhigato maxaad ku jirtaa? Riski khatara in madhabkaaga lagu xoog badan yahay oo cibaadadii kaa burto, waajibaad ka tagtay de ya. Saa darteed had iyo goor masaladu markay tahay waxaan ma waajiba mise waa sunno, baabkii cibaadada waajib ka qaado, gaar ahaan cibaado yaroo kooban oo gebigeedaba 5 cisho la gudanayo ya, oo cumrigaagaba hal mar kugu waajibtay, oo laga yaabo fursadda aad heshayba inay hadda uun tahay oo midababa ay suurtagalta inaadan ba helin, ku fara adayg dee. Wixii la isku hayo muwaajib mise waa sunne, waajib ka dhiga adigu. Akhtaada waxaa ka mid a miiqaadka loogu talagalay oo markaa la dhaafo, meeshii loogu talagalay in laga xejiyo markaa. Cafwan, intaana ka gudbin, marka Madiine laga dego, waxaa kaloo optionka labaad ama janiska fursadda labaad waxa weeye in Jiddo laga dego. Marka Jiddo laga degayo, Jidda maxay ku dhex jirtaa? Miiqaadkii bay ku dhex jirtaa, sida macruufka dadku yaqaanaan. Sidaa darteed ka hor intaadan Jiddo soo gaarin waa inaad dharkii xiratay oo soo talbiyeysatay oo niyadii soo goysay oo noocaad xajiyeyso talbiyadii waafaqsanayd aad kusoo dhawaaqday waka. Haddaad laakiin ka soo gudubto oo adigoo aan xajkiiba xirmanaad soo gudubto, ama adoo xirmaday laakiin dharkaagii caadiga ahaa wata haddaad nintahay aad soo gudubto, maxaa kugu waajibay? Waxaa kugu waajibaya inaad horta dib u noqoto oo aad meeshii dib ugu noqoto laga soo xirinayay oo markaad xajkii soo xirato. Haddaadan ka gaari karin ka war, oo diyaaraddu waa yowm alcaraf iyo maalinkii waxayba ku keentay xajkaba loo dareerayay masalan, dib inaad u noqoto ood ka gaari kari weyd, waxaa markaa kugu waajibaya dhiig baa kugu waajibaya inaad neef gowracdo, markaa fuqarada iyo masaakiinta markaa loo qaybiyo. Ayib, neef ariya ayaa qofku waajibaya. Haddii aad dib u noqon kartana dib aad u noqonaysaa, waad saxaysaa, wax ku waajibayaana ma jiraan. Dharkii haddaad la soo gudubto, oo ninka waxaa loogu talagalay dhar aan tolnayn inuu sito, halkaa lafteeda khata labaad ba dadka qaarkood ka fahmaan oo waxay u qaataan tolninka in looga jeedo in aan dun iyo irbad la gelin. Macnuhu sidaas ma aha. Dun iyo irbaddu mushkiladda maaha, ee waxaa mushkiladda waxa weeye qayb jirka ka mida dhar loo dhisaan garay, dhar loo qaabeeyey. Masala hadda waxaan yaraa madaxa anigu aan ku sito waa koofiyad, halkan baa loogu talagalay, lama ogola marka inaad qaadato. Jaakad baa sidataa, xaggan sarun baa loogu talagalay, looma ogola, looma baahna in markaa aad qaadato. Surwaal baad gashan tahay, surwaalka dee intan hoosaa loogu talagalay oo lagugu cabiray oo ama nambarkaagaa taqaan, lama ogola. Waxaan markaa cabir lahayn oo jirka qayb ka mida aan loogu talagelin yaa la rabaa raggu inay qaataan. Waa labadaa go' markaa. Hadday dacallada ka tolan yihiin ka war, inta lasoo laabay dun yar la mariyey, mushkilad male, wax mushkilada male. Maxaa yeelay jirka qayb ka mida laguma cabirin oo looguma talagelin, ee maradu inaanay falkan ama inaanay dayacmin iyo saasun baa laga yaaba darteed in dunta loo mariyey. Marka laba go, labadii go ee markaa loogu talagalay ama dharkii loogu talagalay ninku markaa waa inuu sitaa. Hadduu la soo gudbo oo miiqaadkii kala soo gudbo, waa inuu markaa dib, waa inuu markaa dee dharkii iska bedelaa oo miiqaadkan bixiya, maxaan leeyahay dharkan bixiya, dharkii loogu talagalay markaa qaataa. Waxaana ku waajibaya ilan wuu khataaye, waxaa ku waajibaya khaladkaa uu galay axkaam ka ratibmaysa. Waxaa ku waajibaya 3 cisho inuu soomo ama lix miskiin quudiyo oo miskiin kastaba galaan barkii siiyo ama neef adhiya gowraco. Saddexdaas asagaa markaa kala dooran doona haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah. Inta haddaynu kaga gudubno akhtaada la xidhiidha xidhashada xajka iyo imaatinkiisa, waxaynu u gudbaynaa rukniga ku xiga markaba la sameeyo. Marka xajka la yimaado waxaa markaba markaa la sameynaya dabcan waa tawaafkii la tawaafayey, Kacbada la tawaafayey. Tawaafku saddex nooc baa jiro tawaafa.
Labo, xajka xidhiir lama leh. Xajka wax cilaaqo ay laleeyihiin ma jirto. Mid baase xajka xidhiir laleh, waxaa leeyahay tawaafu rukni ama tawaafu ziyaara ama tawaafu sadri ama magacyo caynkaasoo tiro badan buu leeyahy. Labada kale, mar allaaliyo marka aad Kacbada timaadaba waxaa kugu waajibaya inaad tawaafto oo magaalada Maka aad soo gasho. Tawaafka waxaa la yidhahdaa tawaaf alquduum, ninkii yimid, qofkii yimid tawaafkiisa. Markaad Maka ka safri doontana waxaa kugu waajibaya inaad tawaafto tawaaf kaloo la yidhaahdo tawaaf alwadaac, tawaafkii maxay? Sagootinta iyo macasalaameynta. Ama xaaji ha ama ahaan, labadaa markasta waa lagaa rabaa. Tawaafka laakiin xajka la xidhiiraa tawaafu rukni baa la yidhahdaa. Goormaa la tawaafkaa la sameeyaa? Waxay ku xidhan tahay dibna loo dhigi karaa, waxay ku xidhan tahay nooca adigu aad xajiyeyso dee, haddaad mutamatic tahay, haddaad qaarin tahay, haddaad mufrid tahay, noocyadaasay ku xidhan tahay dawaafkaagu. Calaa kullin, tawaafka la tawaafo xajka ee tawaafu rukniga la yidhaahdo, akhtaa dadka qaarkood galaan ama khaladaad ka dhaca waxaa ka mid ah talafud biniya. Waxaad arkay isagoo niyadii ku hadlaya oo le nawaytu an atuufa sabcata ashwaatin, wax caynkaas akhriyaya. Soomaalida kuma badnaa, laakiin dad kalead ka arkaysa. Waxaa ka mid ah akhtaada dhacda qofku inuu tawaafo min gayri wudu, isagoo aan weyse qabin. Tawaafkani wuxuu la xakaam yahay salaada markaa laga hadlaya xagga tahaarada, saa darteed waa inaad daahir tahay, tahaaro kaamila waa inaad. Gabadha muslimadda ee weysadu ka jaban tahay ma dawaafi karto, waa inay sugtaa. Mas'aladaa jirta culamada qaarkood ka ijtihaadaan oo ah haddiiba gabadhii tahaaradii ka jabtay, tawaafkii ay tawaafaysay, mathalan waa tawaaf ulwadaac oo waxay rabtaa inay dee tagto, ama waba tawaafu rukniga kan oo waxeeduba waxay haysataaba ayaamaha yar ay xajiyeyso, ruuxday la socotaa oo dadka kama hari karto, maxay samaynaysa? Saa Shekh Islam Ibn Taymiya Majmuuc Fataawiisa kitaab alxajka aad iyo aad buu uga hadlaa. Isaga wuxuu rajaxayaa waa waxa weye gabadhaas marka waa tawaafaysaa, ya way tawaafaysaa, daahir bay ahaan. Lakin calaa kullin hadda waktigu waa iska waasac oo gabdhuhu waa sugi karaan oo qaarkoodna dee daweyn bayba qaataanba dee. Wadaadada waxyaala hadda la weydiye waxaa ka mid ah kiniinkan dhiigga ayaamaha joojinaya ma isticmaali karaya? Fuqahada mucaasiriinta qaar badan baa fatwoodo yidhahda haa, way bannaan tahay, laakiin bishardi inaana gabadha caafimaadkeeda waxba yeelay. Waxyaalahaasi marka qaarkood waxa laga yaabaa kiniinadaasi inay dhiiggii hadhow khalal geliyaan oo yani maarata wixii caafimaad xumo ay ka dhalato. Calaa kullin in la muxuu ahaayey la tawaafo iyadoo daahir la yahay waa shay waajiba wey. Akhtaada waxaa ka mida qofkii aan daahir hayn inuu maxay iska dawaafo. Hadday kaa jabto weysadii ka war, adiga oo dawaafkii ku dhex jira, waad ka baxaysaa, waad soo weysaysanaysa. Ma halkii baad ka bilaabaysaa tirada? Lixda way kuu maraysay oo adoo hinraagi aad ka baxday, ma halkii baad ka bilaabaysaa mise waad soo bilaabaysaa? Waa calaa fuqahadu sida ay isugu khilaafaan, labada ra'yiba waa laba ra'yo jira waay. Ayib, cadadku hadduu khaldamo, tiradu meelaha dadku ku khaldamaan bay ka mid tahay. Toddobaa la dawaafayay sooma, wayba kaa khaldantay, maxaad samaynaysaa? Tiradu hadday khaldanto, ama ha noqoto tirada dhagaxaanta la tuurayo jamaraadka, imisaad tuurtay, ma toddobaad tuurtay, ma lix baad tuurtay, ma shan, ama ha noqdo sacyiga bayna Safa walmarwa, imisaad oroday, ama ha noqdo tawaafka Kacbada lagu tawaafay, imisaad wareegtay, saddexdaas ku dooran ha noqdo, wuxuu la axkaam yahay salaada. Qaacidadana waxa weeye albinaau cala alaqal, marba waxa yar baa lagu dhisaya, cala alqaliil, waxa yar baa lagu dhisaya. Bimacnaa ma afar baad tukatay mise saddex, maxaad ka soo qaadi jirtay? Saddex. Ma labaad tukatay mise saddex, maxaad ka soo qaadi jirtay? Labo. Marba waxa yar baa dee la hubaa, dee mutayaqanku waa tirada yar, waxa laga shakiyeyna waa maxay? Waa waxa badan. Sidaa darteed shakigaa tuuraysaa, yaqiintii baad wax ku dhisaysaa. Dawaafku markaasna waa sidaa, imisaa dawaaftay, ma shan mise lix, tirada yar ka soo qaad, kadib markaa kamil. Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ah akhtaada dawaafka le tawaafulquduumku marka la yimaado, tawaafka la tawaafaa wuxuu leeyahay orod, saddexda shawda hore waa la ordaa, garabkana waa la baneeyaa, laakiin labada tawaafee kale kuma jiraan. Tawaaful wadaaca iyo tawaafuruknigu, haddii tawaafuruknigu laftiisu uu mararka qaarkood tawaafulquduumka tawaafuruknigu way isgalaan, ya haddii ay isku mid kaa noqdeen masale kale, laakiin Tawaafka aad tawaafaysaa haddaanu tawaafulquduum ahayn, markii ugu horreysay aad tawaafaysay haddii aanu ahayn, garab la baneeyo iyo saddexdan gooroo la ordayo laguguma leh. Dadka qaarkood waxay u haystaan mar kastaba in saddexda ugu horreeya maxay aada ordayso. Arrintuna sidaa ma aha. Ayib, tawaafka orodka saddexdaa goor la ordayaa waa un ragga, dumar kuma jiraan. Marka qaar waxaad arkaysaa akhdaada khaladaadka dhacay inuu ka mid yahay nin qof dumar ordisiinaya, ya xagga dambe haysato la ordaya. Arrinkaasi sax maaha. Haweenku orodka shaqo kuma laha, ama ha noqdo orodka la ordo labada calaamadood ee sacyiga Safa iyo Marwa udhexeeyo, ama ha noqdo orodka saddexda goore ugu horreeyo la ordaya tawaafulquduumka, nooc doona ha noqdee, haweenku orodkaa shaqo kuma laha. Ibn Cabaas waa tuu ohan jiray: "Laysa cala nisaai ramlun", haweenku orod male. Hooyadeena Caaishana waatay tiri: "Yaa macshar annisaa, laysa calaykuna ramlun", haweenow ma lihidin idinku orod ma lihidin, ma ordaysaan. Waxaa ka mid a khaladaadka marka la tawaafayo, Kacbadu waxay leedahay dhismo yaroo dadka qaar xajka tegay way arkeene aan dhamaystirnayn, ya oo ay ahayd in lagu daro maxay dhismaha Kacbada lagu daro ay ahayd. Ya meeshaa dhexdeeda ha ordin, meeshaa dhexdeeda haddaad orodo waxaad ka dhigantahay inaad dhex dawaaftay maxay Kacbadii. Marka waxaana la rabaa xawla alkacba in la dawaafaa la rabaa, ee lama rabo fi lkacba, Kacbada gudaheeda intaad gasho haddaad dawaafto kaaga ansixi mayso. Xawla alkacba inaad dawaaftaa lagaa rabaa. Qofka markaa dhismahan yaree yani maarata ay ahayd in lagu daro aan lagu darin, nabigeenu de alayhi salaatu wasalaam ka reebay, qiso macruufa weeye. Halkaa marka dhex dawaafi maysid adee laka dhig. Dadka qaarkood baa mooda inay ajar gaara leedahay oo isku isdixaam, isku buuq, maaratay aad isugu dilaya, askartu ku celinayso. Goor askar baa taagan, askartu ku celinayso oo haddana maxay jiiraya, dawaafka kaaga ansixi maayo dad meesha aad dhex marto. Waxaa ka mid a khaladaadka ruknul yamaaniga. Dawaafku marka la dawaafayo laba meeloodoo in la salaamo ay tahay baa jirto nabigu salaamay calayhi salaatu wasalaam. Mid waa xajarul aswadka, midna waa ruknulyamaaniga. Ruknulyamaaniga haddaad gaari karto waad masaxaysaa, soo u taabanaysaa. Haddaad gaari kari weydase waxba gacanta u taagi maysi. Gacanutaagga ayaa iska leh, xajarul aswadkaa iska leh. Xajar aswad haddaad gaari karto waa dhunkanaysaa, haddaad gaari kari weydase halkaasaad uga taagaysaa gacanta ama marada ama waxaad sidato. Amaa laakiin ruknulyamaaniga oo ah dee tiir muxuu ahayey angalka soo xiga xajaraswad soo xiga ee rabbana atina fi dunya xasana fi aakhirati xasana la akriyo marka la marayo, kaa markaad marayso hadaad gaari kari weydo, masaxan kari weydo, waxba gacanta ha u taagana, ka gudub. Akhdaada ka mid dadka qaarkood inay halkaa gacanta uga taagaan. Waxaa ka mid a tawaafka khaladaadkiisa dadka qaarkood sameeyaan, mar kastoo la tawaafayo toddobada kitaab yar buu sitaa oo duca khaasay ku qoran tahay. Atawaaf alawal ducadaasaa la akriyaa, tawaaf duca, waxaasoo dhan ma sugna. Ogaadana oo ka qaacido u qaata, adkaarta iyo ducooyinka ku soo arooray xajku waa wax kooban way. Wixii kale innagaa la inoo daayey. Qof kastaa baahi gaaruu qabaa, qof kastaa dan gaaruu leeyahay. Soo sidaa ma Rabbigaa ka bari adigu baahidaada gaarka iyo dantaada, xaajadaada gaarka Alla u sheega subxaana wa tacaala. Laguguma cidhiidhiyin, ya ducooyin khaasa laguguma soo koobin, laguma oran intan ubaad oran kartaa, in kale oran kari maysid, waa lagu fasaxay. Af carabi shardi ma aha oo adkaar gaara shardi ma aha. Wixii aad adigu Rabbigaa ka baryayso aad maaratay aad ka tuugayso ka bar Ilaahi subxaana wa tacaala. Ducooyin markaa dadka qaarkood arkaysaa inay tawaaf kasta duco gaara u sameeyeen. Sacyigana waa la mid, sacyi bayna Safa Marwa duco gaara iyana akhriyaan. Waxaa ka mid a khaladaadka, mid baa hor socda uu isagaa ku qaylinaya, kuwa kalena waa ka daba qaylinaya. Soomaalidu hadda iska khayr jecelo, marka qaarkood waa ku oranaya: "Sheekh, maa ducooyinka noo akridid?" Ya dee anigu waxaan Ilaahay ka baryaya anigaa garanaya, ya anigu meesha i bugto aniga aqaana, waxa aan tegaya anaa garanaya. Adigu sade waxaad iga duwan tahay. Maanta o dhan ba haddii wixii anigu aan jeclaan ku ducaysto, de waxaa suurtagal adigu waxaad rabtaba inaanan de ilan garan maaye, inaanan de ag marinba. Sidaa darteed adigu Rabbigaa bari, qof yahow, ya Ilahay subxaanahu caza wajal gacmaha kor ugu qaad, afkaaga Ilahay ku bari subxana wa tacaala, ka aqbalaya. Waxyaalihii laynoo fududeeyey baynu isku adkaynaynaa, wixii laynagu adkeeyeyna maxaynu rabnaa inaan fudaydino. Wixii laynoo fududeeyey la yiri waxaad doonto adigu dheh, Waxaan rabnaa wax gaara inaan idhaahno oo af gaara weliba ku idhaahno. Waa cajiib weye insaanku marka qaarkood. Dawaafka intaas baan kaga baxaya. Khaladaadka dadka ay maaragtay marka qaarkood sameeyaan oo laga yaabo waxyaalaha qaarkood inaan ka tegay, waa suurtagal weeye. Allahu mustacaan. Dawaafku markuu la dhameeyo kadib, camalka ku xigaa wuxuu noqdaa maxay? Asacyu bayna Safa walmarwa. Sacyiga khaladaadka dadku qaarkood sameeyaan waxaa ka mid inay isku khaldaan axkaamtii dawaafka iyo axkaamtii sacyiga. Hadda markaynu dawaafka marayna waxaynu nidhi waa shardi inaad maxay weyse qabto, laakiin sacyigu uu ka duwan yahay. Sacyigu shardi maaha inaad weyse qabto isagu. Adaan weyse qabin baad sacyiyi kartaa bayna Safa walmarwa. Ciladuna waa maxay? Dhowr farqiga udhexeeya waa weyn. Dawaafku horta wuxuu la xukum yahay salaadii, oo marka aad xaramka soo gasho halkii taxiyatulmasjid aad ka tukan lahayd, isaga maxaa taxiyatulmasjid u ah? Hadday kuu fududahay inaad dawaaftaa taxiyatulmasjid u ah, intaad dawaaftaa iska fadhiisan kartaa, laakiin intaad sacyido miyaad iska fadhiisan kartaa? Maya. Midda kale, sacyigu wuu ka baxsan yahay masaajidka. Sax, hadda masaajidka waa lasoo dhexgeliyo, dee dhismaha la waasiciye weeye, laakin laysa juz'an min almasjid. Meesha lagu saciyaa qeyb masaajid ka mida maaha. Ama laakiin sixniga dawaafku waa qeyb masaajidkii ka mid a, xaramkii ka mid a waay. Marka furuqdaasa udhexaysa. Saa darteed shardi maaha isaga inaad weyse qabta, lakin inaad weyse qabtaa way fiican tahay. Haddii markaa weysadu kaa jabto adigoo sacyigii maraya, iska wado dee, ya iska wado haddii Alla ka dhigo markaa dhamaystiro. Waxaa ka mid ah khaladaadka sacyiga dadka qaarkood sameeyaan, waxay maqleen nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu akhriyey ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illahi faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi, aayaddii kadibna adciyadii. Waxay u qaateen mar kasta markaa in la akriyayo, mar kastaad Safa istaagto, mar kastaad Marwo istaagto, inaad maxay ducada akhriyayso. Sidaasina sidaa saxda maahe, marka ugu horeyso maad akhriyaysaa, wixii ka dambeeya ducooyinka adiga aad jeceshahay baad ku ducaysanaysaa hadii Alla ka dhiga, insha Allahu biidn illah. Waxaa ka mid ah khaladaadka dadka qaarkood sameeyaan tadciifu alcadad, tiradii laba laabaan. Maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa toddobada goora la rabo in la sacyiyo, markaad Safo ka tagtood Marwo aada mar wey, markaad soo noqotona oo aad kusoo noqoto Safwana mar labaad wey. Dadka qaarkood waxay u qaateen Safaad ka tegaysaa, Marwaad aadaysaa, Marwaad ka soo noqonaysaa, Safaad kusoo noqonaysaa, maxay noqotay? Hal mar. Marka halkii uu 7 goor uu socon lahaa, imise qofkaas soconaya? Laba ku dhufsaday tee 14 buu ka dhigay. Ya way dhacda, aad iyo aad bay u dhacdaa. Waxaad arkaysaa dadka qaarkoodu isagoo daalay rafaaday, war maxaa sidan kuu daaliyey markaad weydiiso oo aad aada usii waraysato, hadhow waxaa kuusoo baxaysa inuu qofkaasi maanta o dhan dee soconayay te qof aad iskumar bilowdeen oo saacad kaa dambeeyey, yani sii socodkaasu maxay dhebel ka dhigo dee laba laabay. Waxaa ka mid ah khalaad dadka qaarkood galaan alistimraaru fi tawaafi wasacyi bacda aliqaama. Marka salaada la adimo, dee salaaddii laba geli rabo la aqiimayo, yuu wuxuu sii rabaa inuu iska sii wato, inuu dee dadku istaagaan oo meeluu ka maro u waayo mooye, wuxuu rabaa isaguna dadka jiiro wixiisa dhamaysto. Saasina sax maaha. Salaadaada tuko. Markaa salaadaada tukato kadib maxaad samaynaysaa? Tiradu ma halkii bay ka bilaabanaysaa ama tawaaf ha noqoto ama sacyi? Maya, waxaan leeyahay cafwan, halkii bay ka bilaabanaysaa, halkii baad ka bilaabaysaa aad waday, yani dib usoo bilaabi maysid. Ma dib baad soo bilaabaysaa? May, halkii ay kuu joogtay baad maxay yaad kasii wadaysaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Intaanan sacyiga dhamaynin dawaafkan, waxaan xasuustay akhdaa dadka qaarkood ay galaan oo waxaa ka mid ah meeluu ka bilaabo dawaafka ma yaqaano. Dawaafka meel laga bilaabo leeyahy, waxaad ka bilaabaysaa Xajarul Aswadka, calaamada cagaareed bay u sameeyeen. Dadka qaarkood markuu yimaado, dadku dee qaarka xajkii ugu horeyso, markuu buuqayo waxaa soo dhex meeluu ka bilaabo garan maayo, kadibna wuu iska dawaafaya. Qofka caynkaas kale meeluu ka bilaabo garan waaya, hal talaabaan siinaya oo ah halkii aad 7 ka dhigi lahayd maxaad ka dhigtaa? 8. Si ay maxay haddii khata aad gashay aad markaa khata u tasxiiso. Waa sida fuqahadu qaarkood ay qabaan weye. Waxaa ka mid ah khaladaadka dadka qaarkood ay galaan sacyiga markay samaynayaan, sacyigan dib ugu soo noqonaya, haweenku inay ordaan labadan khada cagaaran dhexdooda, sidii maaragtay orodkii dawaafka kasoo sheekeynay oo kale, ama inay ducooyin gaara ay ku ducaystaan. Maasha Allah, waqtigiina waa ordaya. Dawaafka iyo sacyiga waxaa soo raaca axkaamta xajka oo rukniga ugu muhiimsana alwuquuf bicarafa, Carafa in la istaago. Carafo istaageedu akhdaa dadku ay galaan waxaa ka mid a qaarkood alwuquufu khaarij alxuduud, Xadkii Carafa inuu ka baxo qofku, xuduud bay meel kastaba leedahay. Bimacnaa Carafa meel la yaqaano weeye, ya Mina meel la yaqaano weeye, Musdalifa meel la yaqaano weeye, calaamadsan, halkan ay ka bilaabanta, halkan ay ku dhamaataa. Khayr Allah siiye, mamlakadu waxay samaysay calaamaday u samaysay, boorar afaf badan ku qoran, ya halkan ay ka bilaabanaysa, halkan ku dhamaanaysa. Sidaa darteed alwuquuf bicarafa, haddii aad Carafo maalintaasoo dhan aadan hal marna meeshii loogu talagalay lugta aadan soo gelin, xajkaasi waaba kaa buraya adiga. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam: "Alxaju Carafa." Wax kuu kabayaana ma jiraan, walaa dhiig baan kuu kabayn, walaa masaakiinaad quudusaan kuu kabayn. Acmaashii xajka intii kasii hadhay aad iska dhamaystiranaysaa, waktigii kale Ilahay kuu fududeeyana waa soo xajiyeysaa. Marka khaarij alxuduud inaad Carafo ku dhamaysato iska ilaali. Waxaa ka mid a khaladaadka dadka qaarkood ay galaan, Carafa waxaa la rabaa inay qoraxdu kugu dhacdo. Duhurkii iyo casarkii baad ku tukatay, waa maanta dhan baad ducaysanaysay, waa jamcisatay. Waxaa la rabaa inay qoraxdu dhacdo. Qoraxdu markay dhacdo kadib aad soo baxdo oo aad xaggii iyo Musdalifo soo aado, si aad maqribkii iyo ceshihii ugu tukato oo aad halkaa ugu jamciso. Subax dambana dee aad kasii kacdo oo aad jamaraadkii iyo wixii sii tuurto. Goormaa laga baxaya marka Carafa? Waxaa laga baxayaa markay qoraxdu dhacdo oo aad godka ku hubsato. Ka hor ha ka bixin. Dadka qaarkood waa degdegaan, marka qaarkood qolyaha xujayda iyo wadaa khaladaadka ay sameeyaan bay ka mid tahay. Wuxuu rabaa in wixii iska yar fududeeyo oo basaskiibu u keeno, hore ka fuula buu oran. Ha ka tegin Carafa ilaa ay qoraxdu kugu dhacdo mooye. Waa acmaashii, waa khilaafu sunna, oo dee nabiga alayh salatu wasalaam sunadiisu la khilaafay weeye, waana min acmaal jaahiliya baaba la odhan karaaba. Waxaa ka mid a khaladaad dadka qaarkood ay sameeyaan, buurtan Jabal Raxma la yidhaahdo yaa waktigu kaga lumaya si u raadinayo buurtii meeday. Ya nabiguna muxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: "Waqaftu hunaa wa Carafatu kuluha mawqif." Nabigu xitaa buurta ma korin, hoosteedu istaagay alayh isalaatu wasalaam. "Waqaftu hunaa wa Carafatu kuluhaa mawqif." Anuu halkanaan istaagay, Carafo dhan waa la istaagi karaa, banaankaasoo dhan meeshii aad ka maaragtay aad dee istaagto ku ducaysataba waa meeshii kale wey. Saa darteed tiindhadaada yar haddii ay harka haddaad ku ducaysan karto, wax ku mashquulinaya aanay jirin, halkaaga iskaga ducayso. Waxaase ka fiican dadka anigu waan kula taliyaa, geed yar hoostii, meel aan kaaga fogey, geed yar hoostii, meel hara intaad iska tagto, halkaa ku khalway, halkaa ku ooy oo Ilaahaaga ku bari oo ku ducayso oo yani waxa maarata Ilahay u dan sheego subxaana wa tacaala. Dadku marka ay dee meeshu jamc yihiin inta badan waxaa laga yaabaa ama in lagu mashquuliyo, ama in xooga marka ikhlaaskii aad ka yar shakido, ama in maaragtay caynka ah. Geed yar hoosti keligaa tag, halkaa ku ooy, halkaa Ilaahay ugu maaragtay Rabbigaa ku bari subxaana caza wajal. Waqtigii laakiin kaaga lumin intaad buur iyo yani maaragtay Jabal Raxma iyo meelahaad raadinayso. Culimadu way yaqaanaan bidabdi meeshii nabigu istaagay sala allahu alayh wasalam, bitaxdiid halkii nabigu istaagay ya, laakiin dadka lagu mashquulo loomana sheego. Maxaa yeelay laysa kulu maa yuclamu yuqaal, wax kastoo la yaqaano lama yihahdo. Dadku waxay u qaadanayaan halkan weeye meesha marka la rabo in la istaaga, dhagaxa yarkaabay yani maaragtay mitir, labada mitir ee squareka bay isku dilayaan te ya. Halkan haddii waaba halkan calaamad loogu sameeyo, yani waxa wey maaragtay meel laga kala istaaga la heli maayo. Sidaa darteed Carafo meesha doonto ka istaag. Khalaadka waxaa ka mid ah meel gaara markaa raadiso. Allahu mustacaan. Waxaa ka mid ah akhtaada dadka qaarkood sameeyaan, kitaabkaa yaray sitaan oo ay ku qoran tahay adci ama ducaau Carafa ama ducaau yowmi Carafa, maalinka Carafa ducadeeda. Nabigu calayhi salaatu wasalaam hal ducuu inoo sheegay, wuxuu yihi: "Afdalu maa qaalahu alambiyaau", waxa ugu qiimo badana ambiyadu yidhaahdeen maalinka yowma Carafa waxa weeye: "Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir." Waxa ugu qiimaha badanee nebiyadu yidhaahdeen waa tawxiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed tawxiidkana badi, ducadii iyo baahiyahaaga aad qabtayna ku ducayso. Waxaad kaaraho gaaroo khaas oo soo arooro intaa ka baxsani ma jiraan, wax intaa ka baxsani ma jiraan. Carafa haddaan markaa ka baxno, marka Carafo dabcan dee laga tago, waxaa la aadaa Musdelifa. Musdelifa habeenkaa la seexdaa. Maxaa markaa Musdelifa iyana akhtaa ka dhaca? Musdelifa akhtaada ugu badanee ka dhacda waxaa ka mid ah, dadku waa labo. Dadku waa qaarkood waa dad dee xoog lahoo yani maaragtay dee ismaamuli kara, dadka qaarkood dad tamar yar. Dadka itaalka yara, tamarta yar, waxaa loo baneeyey inay habeenkii iska sii guurayn karaan oo.
Oo dabadeedna dhagax tuurka dadka ugu horeeyaan. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, waxaad arkaysaa sida aad isaga jiifjiifteen dadkii mar keliya in badani kacday. War xaggee loo socda? Waa la guuraynaya dadkan dee xoogaba, raggan wada xoogina, xaggee u socdaa? Ya waxaa kaloo iyana khaladaadka ka mid ah, marba haddii haweenba la yahay, dumarka qaarkood waxay isaga qaateen marba haddaad dumar tahayba daciif baad iska tahay, saa darteed waa iska sii guurayn kartaa. Arrinkaasina sax maaha. Markaas arkaysaa gabadh waktiga ugu xooga badneed joogta, ya oo waxa wey maaragtay rabta inay sii maaragtay socoto. Qofku haddii aanan xanuunsanayn ama qof daa ahayn ama maaragtay dee cudurdaar macquulaho markaa yaalla haddaanu jirin, waa inaad sugto oo aad salaadaas wax ku tukato oo waagu si fiican kugu dilaaco, markaasaad markaa socon doontaa. Ka hor haddaad socoto khata wey. Waxaa ka mid ah khaladaadka dadku markaa ay maaragtay Musdalifo ku sameeyaan qaarkood, waxaa laga yaabaa inay soo lugeeyaan oo gawaari aanay soo raacin oo Carafo ka soo lugeeyaan. Dhexdaasuu ku daalayaa, xoogaa dhexdaa maruu ku daalo muxuu samaynayaa? Isagoo Musdalifo soo gaadhin yuu meel dhexe iska fadhiisanaya. Waa khata weyn wey. Waa inaad Musdalifo timaado oo waagu kuugu beriyo oo aad cishaha iyo maqribka aad ku tukato, yani maratay wakaas subaxana marka aad ku tukato. Khaladaadka Musdalifo lagu sameeya waxaa ka mid a, waxaad arkaysaa dadkii oo ku mashquulsan inay ururinayaan maxay dhagxaan, oo waxay u haystaan jamaraadka berita dhagaxaanta berri la tuuri doono in ay tahay in Musdalifo laga sii urursado. Saddexda cisho ee kasii dambeeya ee ayaamu tashriiqa la yidhahdo, maalin kastaba saddex dhagax tuur oo min 7 21 dhagax la tuurayana in halkan laga sii qaadayo. Markaas dadka ku mashquulsan dhagaxa meel gaar aho in laga sii qaado la suneeyey ma jirto. Ya haddii aad inaad dhagaxaanta urursan aragtay aad isaga sii qaadatana laa ba'sa. Ya haddaad minadaada ka qaadatana iyana waad heli karaysa hadii Alla ka dhiga insha Allahu biidn illah. Ayib, waxaa ka mid ah khaladaadka qaarkood galaan dadka soo lugeeya bay baa khaladaadkaa galee, cishihii iyo maqribkiibu wuxuu iskaga tukanaya isagoo aan Musdelifaba soo gaarin. Jidkuu soo lugeynaya, salaaddii waa soo gashay, aan tukano. Sunnaduna maxay ahayd? In lagu tukado maxay? Musdalifa, maqribka iyo cishaha oo jamci ah in markaa Musdalifa lagu tukado. Khaladaadka markaa dadka qaarkood sameeyaan ayay ka mid tahay. Inta haddaynu kaga baxno Musdalifa iyo akhdaadeeda, Musdalifa marka laga tago kadib waxaa la aadayaa meeshii la ohan jiray jamaraadkii baa la tuurayaa, oo weliba maalinka koowaad hal dhagax tuur baa la sameeya, Jamrat Alcaqaba Alkubra baa markaa 7 dhagax lagu tuura. Akhdaada dadku ay ka galaan dhagax tuurka waxaa ka mid ah, saynu soo sheegnay, inay qaarkood rumaysan yihin waa in Musdalifa laga soo qaato, waa khalad. Minada tiimooyinkii aad deganayd baad kasii qaadan kartaa. Waxaa ka mid ah inay aaminsan yihiin dadka qaarkood dhagaxa in la nadiifiyo, base waxaad arkaysaa iyagoo maxay dhagaxi maydhaya oo nadiifinaya oo maarata wakaas. Waxaa ka mid dadka qaarkood inay rumaysan yihiin shaydaan in lagu tuurayo, markaasuu isagoo caraysan buu soo gelayaa meeshii. Subxana Allah, wali shaydaan la dagaalamaya, ciilkii uu shaydaan u qabay baa laga yaabaa inuu qof yani maaragtay dhagaxa maaragtay jeegada kaga dhufto. Waxaa ka mid ah ama kabay tuuraya waqtiyada qaarkood, kab buu tuuraya, wuxuu haystaa in meesha shaydaan lagu tuuray. Shaydaanna la tuuri maayo, waa cibaado Ilahay nagu adoonsaday subxaana wa tacaala. Asraarteeduna maxaa halkaa dhagaxa loogu tuuraya mas'ale kale waaye. Fuqahadeenu, culimadeenu ajuubo badan sharax badan bay kaleeyihiin, laakiin inagu da waxaynu ka hadlayna khalaad dadku galaan hadda. Waxaa ka mid ah altahawunu fi lisaaba, meesha la rabay inuu dhagaxa ku rido inaanu aadba ugu fiirsan, ya yani maaragtay uun dhagaxun iska tuur, bismillah Allah akbar, dhagaxun iska tuur buu leeyahy. Waxaa ka mid a kuwa cagsigooda ahoo tiirkan meesha ka taagan buu rabaa inuu la eegto, wuxuu u haystaa kaa inaad la eegato mooye inaan dhagax tuur ka ansaxayn. Warkaasina sax maaha. Bahalkan wax meesha looga taagay inuu qofku ku fahmo meeshan inay tahay meesha dhagax tuurka, laakiin waxaa la tuurayaa ma aha tiirkan cusub ee hadda. Waxaa cajiiba, dabaqa labaad ama saddexaad buu ka dhagax tuuraya, waa tiir hadda la dhisoo la taagay. Markaasu wuxuu rabaa kaa inuu la eegto. Markaa waxaa dhacaysa inuu xoog ugu dhufto, dabeedna dhagax intuu soo faniino aanu godkiiba ku dhicinba. Muhiimaddu waxa weeye xawdka kan darkan meesha laga sameeyey weyn godka inaad ku hubsato, kaan ku hubso, laakiin khasab maa inaad maxay aada la eegato, yani maaragtay tiirkan dhagaxa kan inaad la eegato. Waxaa ka mid ah akhtaada tiradii iyo cadadkii inaanay u tirsanayn, ama hadduu doono wixii toddobadii abuu mar wada tuuraya. Haddaad toddoba dhagax mar wada tuurto hal dhagax wey, saddex dhagax haddaad mar wada tuurto hal dhagax wey. Saa darteed waa inaad 7 dhagax tuur samaysaa. Koo bismillah allahu akbar, meel kastana bismillah allahu akbar, aad markaa xawdka iyo meeshaa dee gudan aad ku hubsataa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah dadka qaarkood inay sahladaan weliba ayaamaha dambe ee meel la joogo inuu weliba dumarka iyo inay cid isaga wakiishaan. Waa gabadha te wallahi ma socon karo oo hebel iga soo tuur. Ya haddii aad socon karto oo wax kuu diidaya aanay jirin oo la taaban karo o la fahmi karo, waa inaad cibaadadaas soo gudato, dhagaxaaga soo tuurato. Adigu cid uma wakiilan kartid haddii adigu samayn karto. Waxaad arkaysaa ayaamaha dambe, weliba labada cishaa dambe, rag un baa socda. War haweenkii meeye? Ragdii maxaa ku dhacay? Oday kastaaba laba caago yaryaro wuxuu sitaa dhagaxaana ku jiraan, tanna waa tiisi, tanna waa tii xaajiyada weye. Ya haddii haweenku socon karaan hala socodsiiyo, ya oo wax markaa diidayo dee xanuun iyo wax lamid markaa aanay maarata dee jirin dee dabcan. Waxaa ka mid ah khaladaadka tiradii baa ka khaldamaysa qofkii. Mathalan waa inaad 7 dhagax tuurtaa, wixii baa ka khaldamaya. Markaas wixii soo talo imisaad tuurtay, waa tii marka dhaweynu sheegaynay. Maxaad ku binaynaysaa? Maxaad ku binaynaysaa ya jamaa? Tirada yar. Markaas waxaad ku binaynaysaa maxay? Tirada ku binaynaysaa. Haddaad qof u tuurayso, khaladaadka waxaa ka mid ah haddaad qof u tuurayso, adigu marka hore naftaada ku bilaabaysa. Adaan adigu kaaga tuurin qof u tuuri maysa. Marka hore kaaga tuur, markaad kaaga dhamayso ayaad maxaad samaynaysaa? Ayaad qof kalena aad u tuuri kartaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah. Bismi llah allahu akbar, bismi llah allahu akbar ma oranaya, ma shardi maa xusidaasi. Khaladaadka haddaan ka gudubno, jamaraadka tuuridiisa, marka jamaraadka la tuurto timaha la iska xiiraa ama timaha la gaabiyaa, hadigii baa la gowracaa, waxyaala caynkaas waa axkaam iyaga laftooda akhtaa fara badan dadku ay ka galaan, laakiin waxaan filaya inaan ka gaari garayn insha Allahu. Khaladaadka almabitu fi Mina, Mina in lagu waaberiisto, Mina saddexda cisho ee dambe in Mina aad ku waaberiisataa lagaa rabaa. Khaladaadka waxaa kamid dadka qaarkood sameeyaan, Soomaalidu meel bay degan tahay, meel baa la dejiyaa dadka Soomaaliya ka yimid, meeshaasuu iska aadayaa. Marka qaarkood hilib iyo waxbaa lagu sameeyaa oo weliba ragga qaarkood hilibka aadka ugu xiisa qabaa, halkaasuu aadaya, cunto raadsanaya. Waxaa laga yaaba in halkaa iskaba seexdaba, ama waxaa laga yaaba habeenkii intii badnayd ba inuu halkaa joogo, goor dambe oo salaadiisi wax soo dhowdahay buu ku imanaya. Qofkaasi Mina kuma waaberiisan, sidaa darteed dhiig baa ku waajibaya. Weliba waxaaba suurtagala in camalkiisii oo dhan ba xajkiisii calaama su-aal dul fulo. Maxaa yeelay inta badan dadka Soomaaliya ka yimaada waxaa la dejiyaa maxay? Khaarija xuduud Mina, Mina meel ka baxsan bay degan yihiin. Iyaga culimadii baa fatwootay oo waa laga ijtihaaday, waxaa la yidhi dee ummaddii meesha qaadi mayse, sida loo waasiciyey sacyiga ayaa tana loo yar waasiciyey. Iyaga markaa daruura u banaynaysa inay halkaa ku waaberiistaan. Adiga maxaa ku banaynaya? Adigu meeshaa deganayd Mino dhexdeedii weeye, maxaa kuu baneeyey adiga? Wax kuu banaynaya ma jiraan. Saa darteed xajkaagaba inuu kaaga buro khatar baad ugu jirtaa. Dadkeena marka meelahan westrankiga ka tagaa galbeedku halkaa ha aadin. Ya haddaad aadana kasoo dandhamayso inta maalintii ah, laakiin habeenkii intii badnaa ha ku maqnaanin, hana seexanin. Khalaad dadku ay markaa sameeyaan ayay maratay ka mid tahay Mina kuwaa beriisigiisa, weliba inaga maratay Somalia haddaan nahay gaar inoo ah. Waxaa ka mid ah inuu weliba maalinta hore ee dadku intay Musdalifo ka tageen oo yowm alxaji alakbara, maalinka maaragtay muslimiinta kalena ay dee ciidayaan, oo maalinka tobnaada oo amaasha ugu badan xajka la samaynayo, timihii la xiirayo ama la gaabinayo, oo hadigii la gowracayo, oo tawaafkii la samaynayo, oo sacyigii la samaynayo, shantii camal oo jamradii la tuurayo, maalinka dadku waa yar daalaan. Markuu tegayaa waxaa laga yaaba inuu maxay iska seexdo, ya inuu iska seexdaa laga yaaba. Dabeedna goor dambe oo habeen baraho habeenkii laga yaabo saddex meelood laba meelood inay tagtay inuu yimaado maxay tiimbooyinkii Mina yimaado. Shardina waxa ah habeenka intiisa badan inaad tiimbooyinka aad joogto baa shardi ah. Qofka markaa khatar wuxuu ugu jiraa in markaa camalkiisa nuqsaan galo, ugu yaraan lagu yeesho in maaragtay dhiig maaragtay iyo neef gowriciddii markaa lagu yeesho, yajibu caleyhi dam. Yani qofka Mino meelaan ahayn ku maaragtay habeenkii ku qaataa dhiig baa ku waajibay. Waxaa ka mid ah akhtaada labada xalaalow in laysku khaldo. Qofku muslimka ee xajiyayey markaad xajkaagii xidhato waxyaalo xalaal ku ahaabaa maxay kaa noqonayaan? Xaaraam kaa noqonaya. Maala inaad isudgoomiso, matala inaad xaaskaagii wax ka raadsato, matala inaad maaratay yani maratay acmaal, inaad timihii ciddihii iska goyso, waxyaala badan oo xalaal ahaa marka hore oo ama sunne ahaa ama haddii dana waajibba ahaa yaa xaaraam kaa noqonaya inta aad acmaasha gudanayso.
Waxyaalahaas goormay banaanaadaan? Laba xalaalow baa jiro qofku xalaaloobo maalinka 10aad yowm alxaji alakbar la yidhaahdo. Laba camal oo shanta camalee la sameeyo ka mid a haddaad samayso, xalaalow yar baad xalaalowday. Macnaheedu waa maxay? Wixii aan haween ahayn iyo furaash waa kuu banaan yihi. Wixii aan haween iyo maaragtay furaash ahayn waa kuu banaan yihi. Haddaad laakiin acmaashii wada samaysay ama intii badnayd ba aad samaysay, markaa waad xalaaloobeysa, xalaalo dhamaystiran baad xalaaloobeysa. Qofkii isaga oo laga yaabo inuuba xalaalow dhamaystiran xalaaloobay ya ayuu haddana muxuu u haystaa inaanu maxay si dhaba xalaalo ahayn ya laga yaaba inu qofku u haysto. Akhdaada ugu badan ee dadku xajka ay ka galaan haddaan soo khulaasayno, inahaasa ugu badan insha Allahu tacala biidn illah. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha inaga aqbalo dhammaanteenba, dadkana cibaadada u sahlo. Waxaan dadka ku baraarujinaya, walaalayaal, inaan cibaadaadka barano. Ya xajku waa camal aada u sahlan oo kooban wey. Waa saxo, qofku nadariyan wax markuu theory yahay waa laga yaaba sahlan yahay, lakin markuu camal isu bedelo inuu wixii qof ku adkaadaan baa laga yaaba. Laakiin haddana sii baro maaragtay acmaasha xajka, sii baro, duruus sii qaado. Ya ugu yaraan Buluuqulmaraamka inta xajka ka hadlaysa, ama Saxiixulbukhaariga inta xaj ka hadlaysa, ama kitaab fiqiga inta xajka ka hadlaysa dhegeyso. Ya wax fara badan baa kuu baxay haddii Alla ka dhiga insha Allahu. Cajalado culimada duubeenna waa jiraan. Matalan sheekh, waxaan aad u xasuustaa ninka Sheekh Maxamed Cumar Diri oo kale, cadalo uu duubay baa jirto oo Copenhagen buu ku duubay, kadibna la geliyey, dhalinyara farsameeyeen oo sawiradii la geliyey. Shanta cisho waxaad samaynayso marka yani maaragtay ay kacbadii iyo tawaafkii iyo waxaas inay ku dhexdhex jiraan oo maqal iyo muuqaala hala raadiyo insha Allah. Qofku hadduu laba saddex goor dhegeysto, wax fara badan buu ka fahmi doonaa insha Allahu tacala. Culimadana Ilahi barakeeyo. Jazakum Allah khayr, waxsan Allah ilaykum. Asalamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakatu.
Su'aalaha laga yaaba inay la xiriiraan.
Tafadal. Haddii aad u dhigtaan ayaanta dambena waa heli kartaa insha Allah.